Soo laabad wanaagsan hadduu Ilaahay idmo. Maanta waxaan qaadanaynaa ama aan rabnaa inaan aragno term ka hor ama qeybtii middleka koorsada. Waxaan sii dhex mushaaxaynaa meelaheyda dhexe. Waxaan qaadanaynaa chapterkii afraad iyo shanaad aan isku qaadanaynaa maanta hadduu Ilaahay, oo laba mawduuc dul saaran. Mawduuceena maantay waxaa aada diiradda u saaraynaa wax la yidhaahdo xagga garaadka ama kobca cognitiveka oo aan soo aragnay, xoogaa sii ballaarinayna. Emotionalka oo isagana casharka hore aan kusoo aragnaan wax kasii taaban doonaa. Social and linguistic, xagga bulshada iyo luuqad ahaan, cunugu markuu dhasho luuqad ahaan, language development waxaa la dhahaa, xoogaa xoogga saari doonaa. Marka motorka horaan usoo aragnay, motor development oo physical development horaan usoo aragnay, cognitive horaan usoo aragnay, emotional horaan usoo aragnay, social horaan usoo aragnay. Afartaa waxbaan kusii dardari doonaa, laakiin xoogga casharka maanta wuxuu quseeyaa waxa la yidhaahdo linguistic ama language development. War luuqad markii la baranaayo intay ka bilaabataa? Sidee loo bilaabaa? Sidees loo bartaa? Waxa ugu caansana maanta qaadanayno qaybta hoose waxaa waaye infant to adolescent, caruurnimada ilaa qaangaarnimada, marxalaha siday isku bedbedelaan, annagoo ka fiirinayno cognitiveka, emotionka, socialka iyo motorka. Afarta annagoo ka fiirinayno waa afartii xaalada ee qofka biniaadamka kori jira macnaha. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa wax la yidhaahdo theory, saddex theory oo learning theory aa la dhahaa, sida wax loo barto, ama luuqad ha noqoto ama wax kale ha noqotee, sida loo barto. Theories caan oo saddexa oo la yidhaahdo classical iyo wax loo yaqaano oo usii kala bixayso condition iyo uncondition, iyo waxaan kala arki doonaa operation macnaha ama operant theory mid la dhaho, iyo midda ugu dambeyso oo la dhaho social learning macnaha wax la dhaho oo Alibori uu leeyahay. Midda marka after theoryna waa arkayna. Waxaa ugu caansan marka theoryga ku dabaqayna teaching and learning, fikradihii teaching and learning sida loogu dabaqaayo iyo curriculum design. Curriculum design wax weyn ay iskula noqonayna hadda lesson planka. Lesson planka marka macalinka joogtid oo manhaj aadan wasaaradda u sameyneynin, curriculumka waxaa loo soo qaataa sidee cashar u balangareynay, cashar sidee u qorsheynay, casharka ilmaha u dhigi lahayd sidee u diyaarin. Qeybahaas isla arki doonaa. Conceptiga guud ama casharka overviewgiisa waxa waaye number one inaan aragno, faham guud aan ka qaadano how infants develop in sensory, motor, cognitive and early learning domains. Intaas arki doonaa oo ah sidee cunuga uga u koraa dareen ahaan, dhaqaaq ahaan, aqli ahaan iyo xilliyada hore ee waxbarashada, domainada ugu caansan waxbarashada, saddex domain. Exploration waxaan ku samayn doonaa how babies perceive the world through touch, taste, smell, hearing. Waxa waaye qof inan kamid ahaa lahaa, haddaa xasuusatiin presentationka ugu dambeeyey, waa sense, five sensiga, shanta dareemoode waa lasoo jeediyey, soo maahayn? Ayadii aan wax yar kusii dari doonaa, wax yar ka arki doonaa oo qof kasta bal. Waxaan kaloo isla arki doonaa inaan hordhac ka bixino early learning processka, sida attentionka, memoryga, informationka processing. Kuwaana soo aragnay oo soo qaadanay sida xogta iyo waxyaabahaas. Waxaa laga yaabaa labadaas marka horaan usoo qaadanay inaanan ku fogaanin. Meesha ugu caansan ama qaybta ugu maanta casharkeena ugu weyn, qeybaha ugu weyn waxaa waaye inaan baa ogaano how infants begin communicating, xiriirka hormay bilaabaan, sidee u bilaabaan communication wax loo dhaho from sound to first words. Marka hore communicationku muxuu ka bilaabanayaa? Inay maqalka iyo yaa horeeya hadalka? Yaa maqalka, soo maaha? Sidaa daraaddeed qofku muxuu wax ku baran karaa? Language markii la joogo maxaa lagu baran karaa? In la maqlo, soo maaha? Hay markaa kuleeyahay luqadda Ingiliishka iyo waxyaabahaas si fiican la iskaga diyaariyo. Maanta oo dhan haddaad dhegaysatid, marka dambe maxaa is arkee? Adoo luuqadii normal ku tahay, daily lifekaada aday ku mintaa. Waxa aad basato maalin kasta dhegaysatid maxay noqdaan? Part of waxa aad ku fiican tahay noqdaan. Macnaha heesaha, qof kastoo adinkeena kamid heesoo xifdisan, qof kaste oo adinkeena kamida, runta macnaha aan sheegno, heesaa la bilaabi aan daaraynaa. Heestaas muusiga markuu maqlo waxaa kusoo dhacaa miraha, ama ha wada sheego ama qayb ha ka sheego. Sabab we listen, waa dhegaysanaa, soo maaha? Waa dhegaysanaa. Sheeqad meeshaas waxay tahay ay taagan tahay. Guriga markay joogtay yaa soo faar ku soo qabtay? Yaa dikrigii may dhegaysataa?
U bilaabay digriga ahi inaan fahano understanding early language foundationka. Luuqad kasta, ama luuqadeena hooyo ha noqoto ama luuqad kasta ha noqoto, ciyaalka see luuqad u bartaan, cunuga dhalaanka soo luuqad u barta, sidoo hadal u bilaaba ama hadalka iyo communicationka sidoo kuluwa ugu qaataa, connectionka u dhexeeya development theory oo real world macnaha. Marka waxaan soo qaadanaynaa theorieska aan qaadanayno iyo dunida see ula falgalaan, gaar ahaan caregiverka oo ah macalinka iyo waalidka sidee ula falgalaan early childhood markii la joogo, early education macnaha, early education domainka markii la joogo. Objectiveska ugu caansan ee casharkan inta uu socdo aan rabno inaan hanano ama ahdaafta aan rabno inaan gaarno waxaa ka mid ah: number one, casharka markuu dhamaado waxaa awoodi doontaa inaad fahamtid ama qeexdid ama activity samaysay. Number one, inaad taqaanid, aad qeexi kartid, describe aad ka samayn karto infantiga and early developmentiga, caruurta iyo kobcooda hore, garaadkooda xagga sensoryga iyo motor growth. Si lamida waxaa sharaxaad ka bixi kartaa infantiga processka ay xogta ku helaan through attentionka, memoryga, early cognitive macnaha abilities. Si lamida waxaa u kala saari kartaa milestoneka ama macnaha safarka early communication qaabka u dhaco, waa cooingka, bamblingka, gestureka iyo first wordska. Cunuga ereyga ugu horreeya maxaa? Communication ugu horreeya cunuga markuu dhasho uu sameeyo maxaa? Ooyinta, soo maaha? Iyo maanta o dhan inuu yiraahdo hadal aan ooyin ahayn. Sheega maxaa ooyin ahayn lana fahmaynin? Ya carabka quuqmuqa inuu dhaho, carabka nuuga, macnaha wax loo dhaho luqad aan la fahmi karin, ooyinna aan ahayn. Soo hooyooyin kuma jiraan iyo naaska markuu jiqaayo iyo sound sameeya, soo ma codow sameeya, codow sameeya. Inaan sidoo kale fahano, aan qaadano major theories of language development oo saddexdan ah la yidhaahdo nativistiga, interactionistiga iyo social interactionist. Macnaha saddexdaa u kala qaadno, magacyo kale ayagoo lehna noo imaado. Inaan analyze garayno how environment, culture and caregiver interaction u saameeya, sida uu u saameeyo. Waa hore usoo qaadanay, taa usoo aragnay deegaanka, soo maahayn? Wax loo yaqaano qofka deegaanka, cultureka iyo qofka cunuga haayaba siday u saameeyaan ama ay saameyn ugu geystaan early learning, barashada hore, waqtiga ugu horeeya barashadooda, iyo saameynta luuqad ahaaneed, iyo hadhow markuu weynaado macnaha wax loo yaqaano sidai u saameeyo. Inaan principleskaas early developmentiga aan ku apply garayno, ku dabaqno fasaladayno. Markaa xiisad dhigto, meeqaa wax dhigto hadda adiga? Kow, yaa kale idinka bilaabaya eri xaafadda xitaa looma bilaaba miya inay wax la dhigdhigo? Ilmahaada, ilmaha deriskii, waxaasoo dhan wax bari kartaa, soo maa? Dad badan oo iskuula aadina jira. Topiceena koowaad waa infantiga iyo early developmentiga. Waxaa arki doonaa distinguish growth from the development. Growth iyo development noo kala saara, maxay kala yihiin? Mawduuc kaste aan soo marayna aan kusoo qaadanaynin, chapter kaste hordhiciisa ku jira. Haye, sizeka, heightka, weightka, waxaas inuu Ingiriis ku sameeyo. Haye, developmentigana quality ahaan, taas waxay ahayd quantity ahaan, number ahaan inuu qofku u koro, tayo ahaan macnaha garaadkiisi, maskaxdiisi. Early sensory, motor and perception of development ayadana arkayna. Haye, early sensoryga iyo motorka iyo perceptionka developmentka, macnaha xilliyada hore dareemada iyo dhaqdhaqaaqa ugu horeeya, waxaas ayadan arkayna. Mechanism of early learning, ayadana early learning mechanismka oo saddex aan kala qaybinayna arki doonaa. Role of caregiver, macnaha qofka ugu horeeya cunugan haayo, oo hooyadiisaa dhimo karta, qof kale noqon kartaaye, waxa la yidhaahdo caregiverka ah siduu u qaabeeyo ama siduu u saameeyo koritaanka ama koboca cunuga aada dhasho, inuu garaad ahaan kobco oo arday active fasalka dhex noqdo, saameynta adaa ku leh. Inuu arday damiin oo dansan oo active, damiin ma jire, active iyo passive ay dhaheen, soo maahan? Erayadan isticmaali jirnay. Inuu arday active ah noqdo oo feejigan, waalidka iyo caregiverka mas-uulka ah. Inuu passive noqdo, qof dansan, asagaa saameyn. Soo adigu ishubi marka kooda, xaafadda sidee ula dhaqantaa cunuga markuu joogo, sidee kusoo barbaaray? Sadhi waxa Allah macallimiintu cunugay wax ma baraan. Cunuga adigu waxa loo yaqaano soo jihaysay, soo dhisayn garaysay, Ilaahay ku siiyey, saarto aad ka yeeshay, in dadka kale loo eedeeyo waa laga fiicanya. Afar, marxaladahan aan fiirino.
Qof kasta hal marxalad ha noo sharxo. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, todoba, sideed, sagaal. Ay, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, todoba, sideed. Idinka haye, waa isleedihiin, numberka waa ka badan tihiin, laakiin dhib malan. Haye, yaa hooya horta? Yaa hooya? Kuwa hooyo maya ma lahubaa. Dhowr dhowr maal haddaa wax dhaliso, hooyo maa isku maleysa? Ma lahubaa? Noo sharaxta koowaad. Yaa kale hooya? Labadiina bis janan ma salaam saartinba. Darajadu waa la kala sarreeyaa. Yaa noo sharax midda koowaad haddaa rabtana, ayada dhan noo sharax, maadaama cunugaada dhabtaa ku haysa. Xaaladaha dhan mala maray cunugaada, mise waa shaqa aadaysa, waa ka tagtay? Ay. Ay.
Newborn waxaa yani newborn cunug markuu soo dhasho waxaa jirtaa.
Cilmigaada hooyanimo iyo cilmigii kale isku darso, nagana dhaadhici.
Newborn waxaa waaye kore cunug markuu dhasho waxaa jirtaa malinaa waqti ilaa newbornka lagu yani markuu dhasho ilaa iyo waxaa jiro waqti waxaa malinaa maxay ahayd?
Infantiga.
Waxaa 28 days inta malinaa.
Ah.
Newborn saa lagu dhahaa. Soo maha? So cunug markuu dhasho.
Saddex cilmibu waa haysataa, saddex triangle day. Qoftaan triangle-kay haysataa waa kana saddex. Haddii ayadu sharixi weyso, qof kale wax sharaxay ma jirto. Fiiri, triangle-kay haysato. Marka koowaad waa mother, waa midwife, waa teacher. Teacher macnaha tababarka child development way qaadata, soo maaha? Korsoo way qaadata. Saddexdaan haddaa isku daysata cilmigooda aa sharixi weyso, gaar out, saas maaha? Hay.
Laba haya ma ahan, midka kale ma hayo. Badanaa aniga
Hay.
Waxaan yiri walaa billahi.
Ya.
Maxaan sheegaa?
Ka qaado janan. Hay, qoftaan xidig laa siinaynaa, waa bixinaynaa. Naga bax, naga bax, banaanka aad.
Macallin wuxuu qabto cunuga iyo xaalka uu maraa
Aniga intaana qornay newborn, 3 month, 4 month, circle-kaasaan rabnaa in naloo sharxo.
Hal waxaa cunug koo markuu dhasho wuxuu bilaabaa yani inuu wax maqlo dama uu ooyaa cunug hooyada ka soo baxo. Kabacdi wuxuu sameeyaa yani waxaa la
Cunuga hooyada markuu ka soo baxo, inuu normal yahay, inuu abnormal yahay, see lagu kala ogaado?
Waxaa lagu ogaadaa
Waxaa sheegaysa annaka noo sheega. Aad dooda wada dhegaysano.
Toor inuu abnormal yahay waxaa lagu ogaadaa cunugan yani inuusan ooyin oo kale. Xaalad asphyxia waxyaabahaas la lagu xiriiro, inuu naqas ku dhegan yahay oo kale, inuu maxaa la jiray, inuu hadduu dhego jigo kale, inuusan ooyin. Laakiin waxaa lagu ogaadaa marka dhego lagu yahay oo kale, marka la qanjirto kale, yani inuu normal yahay. Markii oo yahay maxaa la jiray oo xaalad ku dhashaan naqaska ku dhegan, difficult breathing iyo waxyaabahaas complicationaas soo galaa. Laakiin markuu normal ka yahay oo child development oo sameynayo, cunuga hooyada markuu kasoo baxo wuxuu sameeyaa wuu ooyaa. Markuu ooyo wuxuu sameeyaa waxa la inuu yani sameeyo inuu maxaa la jiray hooyada naaskeeda kale inuu raadsho, inuu gacmihiisa nuugo kale, in maxaa carabkiisa uu nuugo kale. Kabacdi wuxuu sameeyaa cunugaas ilaa 3 bilood wuxuu sameeyaa inuu yani isrogrogo, inuu madaxa uu wareejiyo.
Culays ma lahan, aadaa umahadsan tahay. Si fiican noogu sharax, ma si fiican noogu sharaxday. Qaybta koowaadaaba aad ugu dheeraataba. So marka waxaan sameynaynaa yaro ka gudubno, casharkaan kusoo qaadano, kadib aan usoo laabano. Group aa u fariisanaysiin, dood aan gelino, dood aan gelino, sidaas kugu fariisin. Sida hadda noogu qoran maxaa waaye? Hal qof oo sida hadda noogu qoran cod dheer ugu sharxaan rabnaa, sida noogu qoran iyo wax yarna ku dara, ayadoo aad ugu dheeraata macnaa faham. Number one, new babyga maxaa lagu gartaa? Inuu ooyaa ah, soo ma? In 3 month maxaa lagu gartaa? Inuu holding head up, soo maha? Inuu isceli karo de, inuu isceli karo, madaxa kor la soo aadi kara wix lamid. 4 month maxaa lagu gartaa?
Inuu gacmihiisa lugihiisa soo qaado, afka la soo galo.
Inuu iska gedi karo, soo maha? Rolling 5 months maxaa lagu gartaa? Gabdhaha shan may ku fariistaan. Raising up hands oo hadda leeyahay in gacmi kor u qaado, inuu fariisto iyo wixii lamid. Number 6 marka taas ma fariisan karo, macnaha support ahaan u baahan yahay, caawinaaday u baahan yihiin. Shanaad full complete. Number 6 meesha sitting without support. Number 6 inuu fadhigii dhammaystirto iyo ay gurguridkiina xaggan kusoo qaaday ha. Hadda waxaa noogu qoran raising up on hands inuu gacmaha ha. Okay, ha, gurguridku waa goorma? 8da bilood miya trying to get up? Hal hal qof maa warka nagu sheegtiin. Dumarka waa wada hadlaanay yiri, waan is fahmay aniga dumar miihi.
Cunuga ma jeedaa macalin markuu 5 bilood mara maarag wuxuu isku dayaa inuu lugaha
Odanay hooyo soo ma noqon rabtid, maa wax nagu darsatid ya.
Macalin cunuga shanta markuu maraa lugihiisa maarag jilbaha markuu saan oo kale u jiifto uu soo qaadaa gacmaha, wuxuu isku dayaa inuu fadhiisto, laakiin ma fadhiisan karo. Haddana afka uu kuuga gashtaa. Shanta lixda hooyada wuxuu fadhiisadaa inuu fadhiisto. Ilmuhu si u kala activesan yihiin ku xiran tahay. Cunugna waa fadhiistaa, cunugna waa lagu celceliyaa, gaari loo soo gado. Hooyada waxay wadadaa.
Way kala duwan yihiin.
Haa, toddobada cunug wuu gurgurtaa. Cunuga activeka ilmaha toddobada iska fadhiya, laakiin wuu gurgurtaa. Cunuga activeka toddobada wuu gurgurtaa. Sideedda inuu adiga kugu istaago, meelaha ku istaago maraa. Sagaalka ilmaha ku socdaan meelaha derbiga ku ordan ku ordan ka bacdina socdaan. Ilmaha tobankaba caadi ku ordaa, kuwana ilaa iyo 12-ka bilood, sagaalka, sideedda, toddobada meelaha ku ordaan way kala fulaysan yihiin.
Maxaa kala duwan xaaladahan? Maxaa kala duwan? Su-aashaan soo celinaya adaa mase si fiican noogu sharaxday xaaladahan inuu cunugna 5 bilood markii la maraayo oo uu gurguurud ku fadhi ku bilaabo aan dhahno, midna oo huba isgediskii stage 4 uu soo maraayo bisha afraad wixii laga rabay, mid 6 month markuu maraayo inuu caadi u fariisanayo without support, mido uusaba soo gaarin. Maxaa kala duwan?
Sometimes.
Number one, caring giving. Haye,
Nutrition ahaan.
Nutritionka ma geli karnaa?
Yes.
Ya.
Nutritionka macalinsan.
Kala hela dee nutritionka, caringka, cunuga activityada loo sameeyey, hoolahaas macnaa sida fasiiga cunuga haddaa meel iska dhigtid dee faraha ka qaadid ya, naas nuujinta, heredity ma saameynaya islena haddii hooyadaha markay shan maraysaba ay istaagtay dee adigu ma laga ya.
Way dhahaan.
Hodan, haye, maxaa aaminsantahay? Maya, 6 ama 7 markii la maraayo, hooyada hadday 8 bilood markay maraysa ay ku istaagtay inay ka dhaxashid ma laga yaabaa oo adna sideedda qofka uu ya.
Ilmaha garguurka.
So marka waxay u baahan tahay support iyo activity iyo
Waa jeedaa ilmaha garguuranka oo markay fadhiistaan hore ku istaago.
Cumuuman qaybtan ilmaha horta intaa la jiro fasal lagu keeni maayo, laakiin hooyo markay noqoto waxaan filayaa step kasta iyo xaaladda inay saacideyn karto si nature oo taqaaniin. Horta anaa weydiiyey labadiina, hooya noqotay before hooyo intaada noqon training maa qabto cunug si loo barbaariyo? Intee ka keentay cilmiga cunuga in
Ilaahay baa ku siinaya.
Hooyooyinka Allah ala hooyooyinka Allah hay see ku dareentay macnaha cunuga inuu
Wallahi macalin, marka Ilaahay calooshaada ka abuura xataa Ilaahay waa kula socodsiinaya naajir ahaan beriga Ilaahay waxay xooladaada inaad dhasho inuu waxaas dhan waa waxaa la socota Ilaahay kusii ogeysiin cilmi Ilaahay ku baraa.
Spiritual ahaan.
Waa dareemi waxaa.
Ya.
Waa iska markaan ka soo dhaxan hooyada inta hooyada.
Dareema hooyada sensitive hooyanimada waa taqaanaa marinaya alaabida markuu wiilku banoonigu alaabida ku dheelaya, adigu waxaa ku dheeshay
Alaabiga, yeah. Alaabi macnaha wiil iyo gabadha ii jooga isku alaabi maaha.
ilmaha xanaanaysiisan soo laabto
Iyo qoray ay sameynay.
karkarin iyo cunug yariisa.
Inay wax kariso iyo inay cunug qaado ay sameynay.
Story waa culture story type waa ku programsan macnaha. Okay, soo laabano. Waxaan filayaa 12da bilood ugu horeysa inaan isla fiirinay. Intaana waa hora u naqaanay oo nagu soo celceliyey, xasuusina iga ahayd growthku inuu quantitative changeska uu yahay physical iyo structure, physical size structure isbedela, developmentkana taya ahaan cognitive emotion changeska waxyaabihii developmentiga. Marka reorganize function toward higher complexity mujido development waxaan ka hadlaynaa mar kasto marxaladdu hadda inta bilood fiiri, bil kasta bishii ka dambeysay development wuu kusii darsoomaya, soo maha? Complexity sii noqonayso, macnaha way sii adkaanaysa, way sii weynaanaysa, way sii kobcaysay. Growth support but does not define development. Growthka macnaha ma qeexi karo waxa la yidhaahdo growth waa support gareyn karaa, laakiin ma qeexi karo developmentiga, macnaha xiriirka uniyo ka dhexeeya. Intaas waa hore u taqaaniin. Motor development aan aragno xagga dhaqdhaqaaqa. Predictable orderly development sequences, waa wax la saadaalin karo. Motorka wax kale maaha, waa inta hadda soo marnay 12daas bilood waa physical se u dhaqaaqee, muxuu sameynaya, goormuu fadhiisanaya, goormuu kacaya, goormuu gurguurinaya, waa wax predictable. Waxay dhahda waa iska naqaanaa dhaha, soo maa annakoo barana iska naqaanay tir macna waa
Ayaa xataa way yaqaanin kuwaan dhalin xataa way yaqaanin. Waa waxa Ilaahay
predictable waaye waana loo yaqaan, laakiin haddana qaabka developmentga muxuu yahay?
order.
Order, macnaha wax boodida ma jirto dee, organized waaye macnaha loo yaqaan waa susun isku xirxiran. Muxuu ahaa hore u taqaaniin soo maa? Maalin hore quiz-ka ku keenay, quiz-ka ku keenay labadaas qaabay ahayd inuu head to toe oo noqdo iyo center outward inuu noqdo. Motor skillska support exploration and cognitive development. Dhaqdhaqaaqyada physicalka bararka ah waxay saacideeyaan qofkii inuu macnaha wax isku dadayo iyo cognitive ahaanba garaadka. Cunug haddii meel iska dhigo, wax dhaqaaqa uusa sameeyey, garaadkiisii kalena waxaa loo yaqaan waxaa laga yaaba inuusan dhugto, laakiin haddii activity loo sameeyo, dhaqdhaqaaq loo sameeyo, garaadkiisa kale development inuu gaarana waa laga yaaba. Taa motorka waay horaa usoo qaadanay. Waxaan ku yidhi waa dul maraya, orod orodan ku dul maraya, qaybta dambaa ku dheeraa doona. Qaybtan ayadana sensory development condition. Newbornka use their senses to learn and connect with caregivers. Shanta dareen waaye. Markuu dhashaba cunug waa oo waxay dhahaan hooyadu ama umulisadu cunugu inuu dhugul yahay, inuu indhoolo yahay, iyo markuu dhashaba already waa la go'aamiyaa, soo maha? Wax loo yaqaano tastiya la mariyaa jiro iyo qaabab. Hay, how you know? Umulis weyna inta laii sheegaya labadin kaba
Way badan yihiin. Umursooyin badan aa jooga.
may waa la kala waaya aragsanaa la meeshaan waxaan ku maqlaaya waaweynka macnaha intaa ku kala horreyseen waa experience adoo laba dhaliyey qof 20 cunug dhaliyey ka war meeqaa maray? Can you remember? Ma count karaysaa imisaa dhalis?
Yes. Ani waxaan dhaliyaa.
Ha.
Macali dugsiga dhigtaa ciyaalka dhaliyaa.
Maasha Allah, laakiin don't count.
No. Ah, maxaa qaldan?
Yeah.
Maalinkan tareenka bilaabay waxay ahayd 19kii. 6 sano iyo 18kii ay xataa ahayd. Meeqa sana laga joogaa?
Cunug imisaa
Ya, hadda aan jaamacaddeena theorygeeda practicalkeeda ay soo socdaan macaa.
Ya, ma tirisin?
Jaamacaddeena 17kii aan bilaabnay. Ma tiri ilaahay tiri waa idiin maraa habeenka waxaa laga yaabaa afar iyo shan inay ku dhashay.
Maxaa buug yara nood qaadatid, taariikh hebel, taariikh hebel,
Bishii. Ilaa waan
ta kale ma siidin certificate, ma siidin?
waa sameeyay. Yes, ha.
Run sheegan cunug isbitaal ku dhasho oo haddana lagu murmaayo hadhow da'diisa ka waran.
Waxaa wallahi IRC markay hadda macan waa siina, laakiin hadda ma ogi. Ayaanta hore mataqaan IRC ay joogi jirtay waa la siiya. Ani ilmahayga dhan way leeyihiin. Isbitaalkana waa ku dhalay asagoo ii leeyihiin.
May kuwaa dhalisaan ka wadnaa.
Kuwaan dhalay dadka dadna waxaa marka dadna waa dad u baahan, dadna waa dad u baahnayn. Dadka u baahan waa loo sameeyaa, dadka hay'adaha wax fahamsan oo u baahan waa loo sameeyaa. Laakiin hooyada waxaa kaagifa ahaa karo maaragtay buuqan oo talaalka uu yahay waqtiga hooyadu dhashay isbitaalka hadday noogu dhashay waxaa leeyahay waqtigaas ima waaba la soconaaba waqtigay dhashay hooyada talaalka u qaad waxaas oo dhan waa loo sheegaya.
Yay u tirsan tahay? Nabad ma ku tirsan?
Adoo aqoon isa kaa dalaagaya ku ixtiraamayaan.
Shaqo fiican haysiin, shaqo adaga haysiin. It's not easy wallah. Ya maskiinta, maasha Allah guys, khuburo waaye. Ayaga la isku aamin, qof kale isku aamin. Tuulooyin fogfog ma tagtiin?
Waa.
Dad ma taran garaysan weli. Ma mugta cilmiga inaad adiga haysatid oo adiga kuu soo baahdo waxaa ka muhiimsan inta israacdiin. Listen.
Macalin, markaasa deeqa ay jirta dhiirigelin jirta.
Listen, waxaa ka muhiimsan inaad adi cilmiga keliya lagu soo raadsado. Tuulooyinka maalin kasta hooyooyina israaca macnaha oo dhala.
Macalin, waxaa mataqaanaa.
Haddaad projectka wax kasta mashruuca laga raadiya, war adoo mashruuc ka raadiya sadaqa jaariya, haddaa is aruursatiin, aad dhahdiin markay mushaaraadka aan qaadano 10 10 dollar iska jarna, gaari ku kireysano, agabka ugu muhiimsan oo yarka ku gudatiin, tuulo hebel aad ku baxdiin, qof wacdiin, qofka tuuladaas aad tiraadiin dumarka isku keen maalin hebel, maalinkaas si fiican looga soo sheekeeyo, practical fiican la soo siiyo.
Macalin, waa loo sameeyaa waxaas.
War waxaan igu sawirta ma rabna annaga dee.
Waa macalin, wallahi macalin,
Dadka dhan igu sawir, tuula la aadaya, dadka igu sawir la dhahaya, waxna lagu soo baraayo mashruuca.
macalin, IRC markay joogi jirtay wax waxaa jirtay waxyaabaha qaar waxaa jira mogtahay nimcada markay soo badato waxyaaba nusqaamaa jiro. Isbitaalkan aan dhowr qof ku bartay, jaamacaddaana nurse and midwife ka noqday. Markii aan samayn jirnay waxaa lagu dari jiray outreachyada hooyo fooloo kale, Bogol, Xananbuure, Sangooye, Olol, Olol, meelahaas dhan waxaa jirto bahasha ambulance aan lagula dari jiray, ma fahamtay? So waa soo samayn jirnay
Training.
train. Hooyada train mu samaysa, laakiin hooyinka soo wacyigelinayna calaamadaha danger signka oo kale markay soo arkaan oo kale.
Waxaa laga rabaa may training ba in tuulo kasta laga helo laba iyo saddex qof, sabab maalin kasta yaa ambulance u soo carar kara, macnaha wax loo yaqaano yaa
Ma sameeyaan, ma sameyn taas because qalabay u baahan tahay.
ya waa arkayni la kala geesisan. Aniga case waxaa igu dhacday 2009kii, anoo iskuulka imaaday oo iska socday, nin wiil kale Xamra laga kala qaxay, Itoobiyaanka markay baxeen waayo AMISOMtu soo gashay, annagoo lookiska marayna gabar ay noo yeer, walaalayaal kaale inta gurigeeda inta furtay. Ha walaal, haye, aan kaa caawinaa dhan. Walaal, waxay tiri taleefon ma haysto, xalaana dhalay, qof bini aadam lagu joogto gabadhaas, xalaan dhalay, taleefon ma haysto, ninkii waa iga maqan, waxaan ka codsanaa ninkii inay wacdiyo taleefonka soo qaban noo wacaa ku dhahnay. Geesinimada keeskaas maskaxdeeda kama baxo. Meelaha markaa arkada suursuureha waxaa idhahdaa hooyo keligii is dhalisay, cunugii badbaadiyay as joogo, ayadii noosha haddana socoto,
Weliba dhalaan
iyo dad xanuun yariisa markoo taabta ar halay qalo arag kitaabka qaliina leeyi ya.
yaa qof markay
Asoo laaban please. Sensoryga marka newbornka wuxuu isticmaalayaa dareemihiisa uu isticmaalaya si uu ula qabsado, waxna u barto caregiverka iyo qofka ugu horeeya ee ula qabsado. Touchingka develops fast and support comfort and bonding and early exploitation. Asoo laabano touchingka ugu horeysa, taabashada dareenka ugu horeeya oo wuxuu sameynayaa midkiisa ugu horreeya oo badanaa uu isticmaalo. Markuu san yidhahdo comfort uu dareemaa, inuu macnaha bonding uu sameeyaa, inuu qofkii xiriir la samaysto dee, inuu bond oo uu sameeyo, iyo inuu wax ugu horreeya uu dhaqdhaqaaji karo ama activityada ugu horreeya ay noqdaan inuu wax taabto ama gacmihiisa isagoo istaabto ama qofka xitee ha qabsado iyo wixii la mid. Tastiga iyo smellka ka ku xiga. Babies helping babies recognize caregivers. Smell cunugyada ma aragteen oo dhalaan oo hadli karin oo hooyadiis markii loo dhiibana aamusaayo, marka qof kale oo qabtana oo yahay, waa mucjiso macnaha wax la yidhahdo. Smellka oo yaqaanaan smellka hadda xayawaanada waxay kale isku yaqaanaan. Ma aragta xayawaan neef dhalaayo maanta dhan urursanayo cunugsi leefleefa? Ma aragta haddaad ka qaadid cunug kale u soo dhigto ka macnaha waa mucjiso rabbaani ah. Touchingka iyo markaa tastiga smellka. Prefer mother's scent mujidido karka, macnaha karka macrafaa dhaana mashiira dhaana adaa kurtiina, laakiin karka maamada hooyada iyo sweet tastiga macnaha wax loo yaqaano oo uu sameynaya markuu dhadhaminayo. Sensory growthka wuxuu ka caawiyaa carruurta inay feel safe, inay dareemaan, inay explore, inay deegaanka la falgalaan, Iyo wax loo yaqaano begin learning, inay barasho bilaabaan early sensory ahaan. Visionka haddaan fiirino, visionka is weak at birth, waa midka kuwa aan kala dhan kala sheegaya xagga dhalashada. Markuu saa cunug u dhasho midka ugu daciifsan waayo uu leeyahay. Baby see blurry eyes, macnaha indhaha isku dhaweey, indhaha isku dhaweey. Hadda aad jeenes ka dhig, aad iskugu dhaweey, see ii aragtaani markaas saasay noqonaya blurka, saas wa blur image arkaya, si fiican waxaan ugu jeedaya ilmihii markaas. Sidaasay noqonaya hadda samaysay. Babies prefer faces and high construct colors, wejiyada ay arkaan, macnaha waxaa loo yaqaanay kalarada oo kale mise waxyaabaha ma karaan. Depth perception and clear vision developed through daily experience and interaction, waa inuu macnaha faham aad u qoto dheer uu yeesho caruurtii, si fiicanna wax u arkaan. Waxay ku xiran tahay daily experience, maalin kaste waxa uu arkaayo iyo la falgalka iyo deegaanka iyo waxyaabahaas. Tana horaan usoo marnay, waa sensoryga, waa dadaa maalin hore soo jeedinaya sensory ahaan shan dareemooda siduu cunuga wax ugu dareemo. Midda ugu dambeysa waa hearingkii, shan dareemooda. Newbornka waxay badanaa ka falceliyeen markuu dhasho codadka sare. Wax haddaa ku qeylisa camal inuu naxawa dareemayo, reactionka jirkiisa ka dareemayo, soo maha? Soundiska sarsare, calm rhythmska, waxyaabaha degana waxa waaye way saacideeyaan. Mar by 12 monthiga circlekiyaan ilaa maanta akrinayna hadda kusoo dhiga. 12 bilood markay joogaan, infantska prefer human voice. Ciyaalku badanaa codadka way yaqiinsadaan, way ogaadaan codka humanka, especially codka hooyadiis. Haddii derbiga iskugu aadisid aa hadishid iyo hadduu qof kale oo hadlo way kala yaqaanaan, soo maaha? Wuu la qabsanaya macnaha loo yaqaano. Early hearing supportiska, macnaha wax loo yaqaano xilliyada hore oo maqalka la support gareeyo, saacideeyo. Waxay maxay early hearingka wuxuu support gareeyaa barashada luuqadda, macnaha wax loo yaqaano social bonding. Haddaa cunuga aan dhalnay adoo Soomaali ah, hadda deegaan Soomaaliya markuu barbaar, muxuu ku hadli doonaa? Soomaali. Haddaa geeno waddan Caraba ka waran, dad Caraba aan u geynay ayaga Koryaan, muxuu ku hadli doonaa? Macnaha wax loo yaqaan. Marka hearingkaasoo horta kow halkaas ku abuurmay erayada iyo maqalka waxyaabahaas. Language way noo soo socotaa, qaybta language waa arki doonaa. Qaybta shanta dareemoodaha uga baxnay iyo motorka iyo wixii lamida concept ahaan. Early learning infants, macnaha learningka caadiga aan soo galnay. Learningku wax kale ma ahan, waa lasting change in behavior. Barid haddaa aragto waa dabeecad kugu abuurantay, dabeecadee kugu abuurantay macnaha loo yaqaano. Macnaha tusaale, qalinka sida loo qoro goormaa barat? Adoo ilmaa oo yar markii ugu horreysa xasuuso, ma qori karti qalin si loo qabsada maa taqaanin. Haddaad xasuusan kartid ilmaha hadda aragaa wax bartiin iyo ilmaha guryaha ku joogo, qalinku waa dhib, soo maa? Si u qabsan lahayen, si u toosi lahayen, laakiin ku celceliskii maxay noqotay? Dabeecad waarta, soo maaha? La qabsasho, macnaha dabeecad waartay noqotay based on taasoo ka imaatay. Intay ku imaatay? Khibradda, soo maaha? Macnaha khibradda maalin kasta kusoo maraysa iyo la falgalka environmentiga, macnaha environmentiga iyo khibradda iyo waxaasa ka dhaxsha, macnaha waa ka dhaxlaysa, waa ka dhaxlaysa. Infantiska learn by waa very ajaib, macnaha waa loo yaqaan carruurta oo infantiska. Infants maxaa ku qiyaasi jiray? Daada infantiska u dhaqaan waa daada markaan biga joognay 0 ilaa 2 sano, soo maahayn? Okay, waxay wax ku bartaanaa la yidhi, maxay wax ku bartaan? Shantii dareemo haddaan soo maraynin: inay arkaan, isku dayaan oo se sameeyaan, tijaabiyaan tastiga, ama waxay noqon karaan wixii inay isku geeyaan ama afkii iyo wixii lamida la aadaan, iyo inay la falgalaan, soo maaha? Soo cunug waxay ku xiran tahay inuu markaa ku dhahay cunuga passive iyo active-ka iskuulka adoo guriga kugu xirnaan karaa waa kana macnaha loo yaqaan. Waa inaad activity u samaysaa maanta o dhan, waa inaad shaayaasha kala dooran tiraadid oo kala doorto oo ciyaar loo sameeyo, inuu loo ogolaado inuu hindisa sameeyo, asagoo waxa isku aad-aadin karo, sidoo rabo samayn karo waxyaabahaas. Early learning support social, barashada hore ee waqti ugu horreeya qofka bini'aadanka ay marxaladaha kasoo sheekeen maxay saacidaysaa? Social developmentiga. Ay maxay kaloo saacidaysaa? Haddii markuu 2 sano jira, 3 sano jira oo yaqaana sida qalinkan markaa kala bixisidaa u dhiibtin isku geliyo, maantoo dhan saan inta dhaho, saan inta dhaho, saan inta dhaho, isku raadiyo, isku raadiyo, isku raadiyo, marka ugu dambeysa asagu iskiisa uu xalliyo, maxay baraya hadhow markuu weynaado inuu xalliyo noqdo, soo maha? Mushkulada inuu xalliyo.
Self regulation iyo macnaha wax loo yaqaano ayadoo la punish garaynaynin qofkii cunuga yarka markii la baro waxaan iyo waxaan kale inaysan macnaha wanaagsanayn oo waxaan dabka camal inaad ka ilaalisid, aad tirahda xaaxa barnaamijada oo ogaado, hadhow maxay imaanaysaa? Inuu self regulation sameeyo, inuu macnaha qof xasiloon oo noqdo, isdeji karo. Waay muhiim u tahay early learning? Waa early learning waay muhiim u tahay ama early learning waay macnaha kow waxaad ogaataa early learningka oo aan soo qaadanayna shantii dareemoodee motorkii wixii aan soo qaadanayna waxay saameysaa, maxay shape garaynaya ama qaabeynaysaa maskaxda. Early brain development ay saameynaysaa. Haddii cunugii in infantigaas ku jiro loo dadaalo, wixii loo baahnaa dhan loo sameeyo, hadhow kobaca maskaxdiisa garaadkiisa maxay noqonaya? Waa waxaa lamid ahay dhahaan oo aad hadda looga fakeraa breastfeeding. 2da sano waa labadii sano breastfeeding. Cunuga 2 sano naas nuugo, jismi ahaan iyo aqli ahaanba wuu ka fiican yahay midka aan fursadaas helin. Soo intaas maya, intaas waa midaasay lamid tahay. Sidoo kale waxay suurto gelinaysaa enables children adapt to new environment. Maxay u suurtagelinaysaa carruurtii inay la qabsadaan deegaanadka, deegaanka cusub inay la qabsadaan u suurtagelinaya. Sidoo kale maxay dhisaysaa aas-aaska hee communicationka. Waxay dhisaysaa builds foundationka, aas-aaskay dhisaysaa oo isgaarsiinta, xiriirada iyo later hee academic skillska, macnaha loo yaqaan academic skills. Marka waa muhiim early learningka. Waa dooga, waa adduunyada uu kasoo gelayo, soo maaha? Waa iriddu adduunyada kasoo gelayo. Soo marka iriddu adduunyada kasoo gelayo cunuga haddii loo hagaajiyo, maxay saameynay? Noloshiisa dambe o dhan ay saameynay macnaha. Hadday ka xumaatana, so become a good mother before a good teacher. Hooyo wax noqo marka koowaad, sii train garay, si fiican sii train garay. Halkan waxaan ka gelaynaa waxa la yidhaahdo learningka. Learningka markaa joogno waxaa jirta learning theories. Waa ciwaankaa ka tegay. Learning theories ah waa afar. Learning theories waa theoryga kuu sheegay. Learning theories aa lahaa, ciwaankaa ka tegay, haddaa qori kartid. Learning theories midda koowaad aan kasoo qaada. Waxaa jirta fikradaha waxbaridda ama fikradaha la xiriira qaabka qofka wax u baranayo markaa loo yaqaan. Midda koowaad waxaa leenahay classical conditional condition. Waa taqaaniin oo maleyna maxay tahay? Xaalad in lagu xiro, soo maha? Soo marka iyadaa waxaa loo kala saaraa classical iyo unclassical iyo qoolo badan jira, sii fiirfiiri. Laakiin conditional lagu xirayaa, conditional lagu xirayaa qofkii labada waxaa isku xiran macnaha. Haddaa saa samaysid waxaana dhacaayo, haddaa waxaan saa barito waxaasaa dhacayo. Soo marka waa midda punishmentiga rewardkii waxyaabahaas laga keeno badan, punishmentiga rewardkii meesha laga keeno. Odagaana iska odaga soo qaadana haddaa xasuusatiin Ivan Pavlov oo soo aragnay maalin hore. Waxaa dhahdeen intaan ku aragnay discovery learning through association. Wuxuu sharaxaa uu dhahaa learningka wuxuu diirad odagan discovery ku sameeyey oo soo shaac bixiyey ama soo hindisay learning through association. Learning wuxuu ka dhacaa waxyaabo isku xiriira macnaha. For example, haddii aad cunugu markuu yar yahay oo wax sameeyo, waxa uu sameeyey laba waxaa ka dhalan inay waxa fiican noqdaan oo aan u sameyno in abaalmarin dee, sida ammaan iyo wixii lamid ah macnaha, iyo inay wax unpleasant noqdaan oo ay ka dhalato punishment ah, sida inaad xanaaq hadal oo wejigaada ka dareemo ama hadal aad dhahdid ama ay punishment kaleba ay dhahdo. Soo marka association, shalay wixii qofkaan lagu inqaabay beri ma aada wixii lagu ammaanay. Laakiin ilma ma aragteen oo malaynaya macnaha markay dadka ku ordaan, dadku waa la salaamaa haddaad bartid oo maasha Allah qofkii soo gala waa salaamta la dhaho. Maalin kasta muxuu filayaa? Qof kastoo soo salaamay daalaya, qof kastoo soo 100 qof hadday soo gasho ilaa energy ku dhamaanayo, muxuu isku dayaa? Salaantii macnaha dhaa. Soo marka association waxa waaye way isku xiran yihiin, way isku xiran yihiin. Experiment caan uu leeyahay oo classic experiment la dhaho Pavlov dogs aa lahaa. Wuxuu ku sameeyey wax la dhaho dogs learning to salivate with a food of bell when considered paired with a food. Waa aragno ayada aragno. Waa kan, waa kan.
Yiraahdo experiment ama tijaabada, linkiga ugu dambeeya meesha YouTube linkiga ayna soo dhigay waa soo fiirfiirsan kartid. Odagaan fiiri, eeyu soo qabtay, gambaleelna uu soo qabtay. Waa one iyo two iyo three iyo four, afar marxaladoodoo maraha afarta. Eygu wuxuu la yaaban yahay gambaleelka, gambaleelkan yeeraayo uu la yaaban yahay. Waa ay maxaa lagala jeedaa uu taagan, laakiin eygi waa midaan ku dhahay condition uncondition, soo ma jeedin oo u kala qaybinaya. Marka waxaa la yidhahdaa neutral stimuli. Stimulihiisa ama dareenkiisu waa neutral de, waa iska caadi. Wuxuu taagay uu ka fakeraya, war gambaleelku hee, maxaa ka dambeeya, maxaa ka dambeeya? Marka laakiin unconditional responsiga waxaa la tusay cuntadiyaa la tusay, foodkaa la tusay, foodkaa la tusay, cuntadii unconditional stimuli lahaa. So marka odagaa caan waxaa ah hadduu baahan yahay, adigana waa lamid aata haddaa ogtaa, haddii kaleba hadduu baahan yahay cunto lasoo hordhigo, muxuu soo deynaa? Saliva, dhareer. Adigu waa lamid aata, laakiin ma daadino. Dadaa daadsha, laakiin ma daadino. Tusaale, cuntada maskaxdaada ku cabiranaya favorite-ka ku ah, favorite-ka ee aad u jeceshaa cunto, haddii lagu soo hoos dhigo ee lagu yara sug, qofaa la sugayaa.
Macallin dhanaanka yaa kamid ah xoqayga imaan oo geedku yaa daar
Adinka la gooniyo taas waa muhiim, waa soo deynaa haddaa ogtaa, haddii kale waa soo deynaa. Marka tan ila fahan, labadan wuu yaabanaa, labadan neutral ay ahayd, macnuhu wuxuu is dhahay gambaleelku macno muxuu leeyahay. Marka laakiin cunto markuu arka maxaa dhacday? Wuxuu ka fekeray cuntadii, ka bacdina maxaa yimid? Inuu dareen soo daayo. Markaan fiirno, waxaa la isku dhejiyey uncondition ahayn labadan, conditioning association la isku xiray. Markaan waxaa la isku dhejiyey gambaleelkii iyo cuntadii. Odagaan waxaa lagu sameeyey, Ophelia, waxaa lagu sameeyey mar kasta oo gambaleel maqlo in cunto la siiyo. Markii hore si fiican u fiiriya, wax xiriira kamaysa dhixin, ma uusa ogeyn. Laakiin hadda waxaa la baray mar kastoo gambaleelka la yeeriyo waxaa ku xigi doona inay cunto tahay. So gambaleel hadduu maqlo, markaan la iskugu xiray, waa conditionkaas, waa conditioning process. Meeshaan fiiri marka, ayadoo cunto aan la keenin, cuntadii aa la iska daayay, gambaleel hadduu maqlo muxuu sameyn? Ilaa gambaleelka cuntadii la iskugu xira soo maaha? Cunto ma taalo, laakiin gambaleelkii oo maqlay, soo wuxuu soo deynayaa saliifadii uu soo deynaya. Wuxuu isleeyahay cuntadii aa diyaara, cuntadii aa diyaara. Waa annaga lamidaan nahay. Haddaa 2 saac ama 3 saac aa quraaco jirtid, saddex. That's good example. Aad aad tusaale waaye. Saa mid inkastoo tu kale inuu geli doontaa u malaynaya, cunuga isagoo baahihiini markuu saacadda break-ga uu fiiriyo oo gambeelka oo maqlo gaas, waa adaptation. Marka tan maxaa la yidhahdaa? Classical condition. Intee naga soo gelay fasal ahaan waxbarashada? Intee kasoo gelay in saliifo la daayo iyo howshaa intee kasoo gelay? Waa kan waa soo laaban. Pavlov, dogs learning to salivate the sound of the bell. Cuntadii xitaa markii la qariyey, gambaleelka markuu maqlo uu iska sii daynaya. Consistently paired with the food. Sababta marka hore waxaa la soo sameeyey, maxaa la isku xiray gambaleelka iyo cuntadii. Markay ma fahmi, so waa la iskugu soo xiray. Demonstrate taasoo waa neutral stimuli can become gambaleelku markii bilowga muxuu ahaa? Neutral soo ma ahayn? Wax iska dhexdhexaad oo saameyn aan lahayn uu noqday. Kii neutralka ahaa markii dambe muxuu isku bedeli doonaa clue, macnaha oo ah saadaa cuntaa soo socoto, cunta soo socoto. How it works iskuullada ay imaano, iskuulka imaano. Children learn when two events occur together. Carruurtu waxay baranayaan markaa laba wax ay iskugu xirtid, laba wax markaa iskugu xirtid, macnaha waxaa iskugu xiray, for example, clue oo ah gambalaalkii iyo expected Experience waxa ka filanayso waa midda hadda kuu hormarinayo aan ku dhahayay. Haddii wax hebel uu sameeyana waa reward, soo maahe? Haddii wax hebel sameeyana punishment. Taa maxay dhisaysaa marka? Builds predictability and reduce stress and support the routine learning. Macnaha waxay ku aaminaya wax la dhaho wax la saadaalin karo, build in la dhiso. Macnaha wax loo yaqaano maanta xisaab hebel aa soo dhigtay, beri xisaabta ku xigtay, predictability inaan ku sameyn inuu saadaalin karo. Waxay yaraynaya stresska, waxayna saameynaysaa, maxay saameynaya? Routineka learning routine. Waa sababta loo yiri tusaale ku dara waxaa ku qaadanaya ku dar maxaa lagu qaataa fasalka koowaadka ilaa goorma daba soconay makaa hare ilaa five ama four meelaha soo maa. Maalin godaad qaadatay, maalin labaad maxaa qaadatay, fasal kale maxaa ku qaadatay digit ayadoo ah, fasalka kale maxaa ugu tagtay iyadoo mas'ale ah, mas'ale ayadoo ah, fasal kale maxaa ku aragtay, waa isla ku dartaya. Macallimiinta qaar waxaan arkaya wax loo yaqaano iska ilaali. Macallin markuusa train garaysana wareer waa macallin fasalka sii soo galaya wuxuu leeyahay ku dar le hal maalin aa ku fahansiin kara aniga. Maxaa ku dar le ma aho ma war waxaa loogu talagalay maskaxda in la furfuro, tartiib tartiib in loo furfuro, la kobciyo. Macallimiinta xisaab dhigta meel ku jira walaa waa fasalan galay ase waxaa hay ma sida buwaagta iyo manhajku qorayaana ugu wadi mise waxaa
Marka tartiib soo galo waa iskugu jiri karaa qayb taqaana iyo qayb aan aqoon, laakiin waa inaa maskaxdooda marka hore isku meel isku heer keentaa. Marka iska tartiib tartiib u baro dadka maalinta maanta ku xigtay sii fahmaan dadku iska dara laba
Hadday fahmi waayaan xitaa u soo celiso. Midda ugu muhiimsan real life example. Tusaale waa inii sheegaan umalaynayo dhowr mara ku celceliya macallimiinaan waxu dhigaynay aadaan ugula sheekaysanaa. Ardaya waxaa la yidhi maalin arday hooyadiis guriga marka u tagtay tiri orod nus kiilo sokor ii soo qad, nus kiilo orod ii soo gad, maya nus kiilo, may kiilaa loo diray, may umalayna kiila loo diray sokora wax un kiilaa loo diray. Dukaankii u tegey, ma nus kiilo loo diray, dukaankii tegay asaa laba rubuc lasoo siiyey. Ay yiri balanta maahan aniga laba rubuc maxaa rabaa yiri maxaa lii soo diray nus kiilo laba rubuc. Macallinkii ardaygaasna waa arday fraction qaata oo fasal fiican maraayo, dugsi dhaca inuu dhameeya laga yaabo. Macalinkaa waxaa laga rabay in uu diya daily life example uu geliyo, daily life uu yidhaahdo waa nuskiilo waa maxay ya
Waa laba xaf laba.
Kiiladu waa imis? Saas ma ahayn, rubac waay tan. Wartan rubac soo maaha? Waa rubac macna oo afar loo qeybiyo, kiilidii oo afar loo qeybiyo waa macna. Nus kiilo maxay noqonaya marka? Ya maya, hal kiilida halka soo qaad, kiilada halka soo qaad, hal le ma aho haddaa laba u qaybino fraction ahaan. Markaan waa nus kiilo, markaan waa kiilo, markaana kiilo tahay.
Afartii diida macnaha.
Ya.
Afartii diida.
Afarta maa diidi, afarta rubac waaye. Macnaha rubac lagu daray rubac lagu daray rubac lagu daray rubac meeqo?
Waa kiilo.
Ha, hadhow marka fractionku meel isku dardaraayo waxaa la sameynayay kor korna ka qaado, soo maahayn?
Ilmaha qaar maanta haddana ku jirta aan fahmin, laakiin markaa tira laba xabo nanac, laba xabo nanac kadib markaas ugu yaqaanaan afar uu sameeyahay. Qayb buugaagta ku fahmaa in la iskugu daro, qayb qalmaanta in la iskugu daro, qayb nanac iyo wax looga sheego.
Iyo qalimiinta iyo waxyaabahaas macnaha loo marka maxaa meesha maxaa muxuu leeyahay? Support routine learning. Waa inay wuxuu sequence noqdaan, waa inay joogto noqdaan, waa inay routine noqdaan. Class examples aan aragno. Goodbye routine camal waxaa la dhahay waving a gesture, bell reinforce. Waa taa sheegaysa adiga, macnaha tusaalaha soo qaadanaysa waa bellka. Macnaha dee markii la baxaayo bell, macnaha wavingka inay ciyaalki markay baxayaan subax kasta ay ku dhahaan macna bye bye ay ku dhahaan wavingki, plus bell reinforcement, transition to home time iyo gambaleedka 6 saac markay maqlaan ilmaha maxaa dhaca gurigii, soo maahan? Xitaa baahi iyo waxaa qabanaya wax loo yaqaan comforting taas, comforting association. One teacher town buried with a challenge task confidence. Challenge waxaan ku dhiibi quiz oo adag, laakiin maxaan ku yiri? Waxaan ku hormariyey waxaa loo yaqaan quizku fudud yahay, maskaxdaada deji, Walwal ha sameynin, please. Waxa aad fahamtid iska qor, ciidan inqaab kuguma hayso. Punishment ma maxaa macallinkii uu isku daray? Macnaha hadal degan oo muxuu ku daray? Quiz adag. Kabacdi maxaa abuurmay? Kalsoonina isku qabtay. Wixii waa adagyihiin, laakiin waa xoogaa maxaa lagu deganaana lagu sameeyey, macnaha deganaan lagu sameeyey, sababta maskaxdaada waxaa loo diray clue waa maskaxdaada maxaa loo sheegay waxaan inay iska yara fudud yihiin, waa samayn kartid. Kabacdina waxa maskaxdaada kuu sheegtaa maxay noqonaya? Experience oo macnaha positive. Ah, kan waa shar. Midda labaad, operant ah ama operational learning. Oday kii yaa lahaa Pavlov. Tan waxaa iska leh B.F. Skinner. Emphasize consequences shaping behavior. Wuxuu ka hadlaa consequences, sida wuxuu wax u saameeyaan. Tii waxay ahayd, tii hadda soo maray maxay ahayd? Expectation soo maahan? Macnaha waxbaa lagu sawirayaa wixii haddana so association ahayd. Macnaha wax loo yaqaan haddii cunugii fasalkii macalinka uu wanaagsan yahay, ardaygii performancegiisu waa wanaagsanaanaya. Tanna waxa waaye consequences, maxaa ka dhalan kara saa haddaa yeeshay, maxaa ka dhalan kara saa haddaa yeeshay. Muxuu leeyahay Skinner box rat oo asagana experience ku sameeyey. Rat learning a behavior pressing levers through reward food. Waa arki doonaa. Wuxuu sameeyey boxkanuu sameeyey, boxkanuu sameeyey, boxkanuu sameeyey. Cuntadii intay taala, bahalkan wuxuu bartay hadduu bahalkan taabto inay cunto imaanayso, hadduu meeshaan riixo inay cunto imaanayso. Soo marka waa kaasa speakerka, waa kaas signal light, waa kana leverka oo mudan lena, waa kana food response intay kasoo bixi. Macnaha waa cuntada halkaas kasoo bixi. Soo markaan ku celino, waa kana rat learning a behavior, dabeecaduu bartay. Oo dabeecadaas maxay tahay? Pressing leverska. Haddii uu riixo bahalkan leverka, hee, maxaa imaan doonta? A reward, abaalmarin. Maxay noqonaya? Cuntaa kusoo geli. Ayadana negativeta ayadoo ahaa jirta, hadduu riixo koronta ku dhigi. Mid saasaa jirta, ayadana koronta ku dhigi. Marka waa punishment. Demonstrating reinforcement, in qofka la baro waxa in lagu qasbo, reinforcement in lagu sameeyo. Macnaha reinforcementigaas maxay saameynay? Marka in la demonstrate gareeyo, la go'aamiyo qaabka reinforcementiga iyo shapingka dabeecadda u samaysmanto. Macnaha ardagaadu inuu soo daaho iyo inuu soo dhaqsado. Hadduu soo daaho oo aad madaxa u salaaxdid, hagsi sida ammaantid, maalin kasta maxaa ka sugay? Maxaa ka sugay? Inuu soo daahaa. Ha soo daaha inuu isleeyahay, inuu soo dhaqsado dhe. Sorry, anaa qalday. Intuu soo dhaqsado haddaa saa u samaysid, maalin kasta maxaa ka sugay? Inuu isdhoo macalinkiisa uu hag kuu siiyo, madaxa kugu salaaxo, dhaqso. Homeworka kamid a, exercisyada, exerciseka kamid a. Haddaa u saxdo, si fiican u saxday, markaa u saxdidna aad tiraad "Excellent, maasha Allah, si fiican u saxday", maalin kasta muxuu sugayaa? Excellent buu sugaya. Laakiin taa oppositekeeda haddaan ku sameyno oo markuu soo daaho aan punish garayno, taa markuu soo dhaqsaday ahayd, qaarkood punishment adaptation ay la sameynaa. Warka ma fahmi? Waxbaan ku bedeleysaa iyaga, laakiin badanaa waxay u badan tahay ilmaha markay yaryaryihiin inuu ka boqo uu soo dhaqsado. So marka badanaa marka education aan joogno, punishmentiga waa laga deeriyey waayahan. Negativitygeeda badan waxa waaye bad image ay sameynay, maskaxda waxay ku yeelanaya saameyn qaldan. Saameyntaa qaldan markay ku yeelato, cunugku wuu la korayaa, hadhow noloshiisay saameynaysaa. Wax kasta wuxuu rabaa in by force loogu diro, by force in loogu diro. So ma fiicno wuxuu lagu soo caanamaalay, laakiin hadda wixii ka dambeeya aan iska daayo. Macallimiinta qaar uqdaday qabaanba. Macallimiinta badanaa markaa iraahdo uqdada iska daayaan ku iraa, wuxuu leeyahay annaka baa nala soo diri jiray. Macallin dil waa laga gudbay, physical punishment waa laga gudbay. Markuu ku dhafo dee macna annaka baa nala soo diri jiray maalin. So ya.
Laakiin Dilka bedelkiisa waxaad samayn kartaa markuu arday soo daaho mid kaloo soo dhaqsada ammaan. Wuxuu isleeyahay maanta ebel la ammaanay raadsi wuu soo dhaqsanaa.
Ayadana waa punishmentay kamid tahay, ogow, ayadana punishmentay kamid tahay. Waxayna dhahaan physicalka iyo hadalka waxaa saameyn badan hadalkaa saameyn. Aan soo laabano, sidee u shaqeysaa? Sidee u shaqeysaa? Already waa soo aragnay. Behavior increase with positive reinforcement. Behaviorku waxay macnaha waa midda hadda ku sheegayn, ammaantu iyo macnaha wanaagsan. Dabeecaddu waxay ku kortaa ama ku wanaagsanaataa positive reinforcement, markay imaato wax positive ah, sida in ammaanta, attentionka iyo reward. For example, ani cashar haddaan bixinaayo oo attentionkiina oo soo wada jeedo, iska daa arday, macallimiinta imow, bini'aadamka waaweynka imow, haddaan ani cashar bixinaayo aan arka ardada attentionka soo wada jeedo, casharka si fiican u dhuuxaayo, waxaa laga yaabaa energy inuu igalo macnaha. Warkay ma fahmi? Laakiin markaan fiiriyo in attentionkiinu low yahay, maqan yahay, interaction fasalka aadnaa samaynaynin, macalinka saameyn u geysanay. Wuxuu is leeyahay iska soo gabagabay macnaha, iska soo gabagabay. Ardadoo kalena waa lamid macnaha. Ammaanta, attentionka ardayga, qofka markuu dhegeysanayo attention siiya, dhegeysiga, listening. Waxaa u malaynaya conflict resolution aqaayati, waxyaabaha lagu bartay active listeningka kamid a macnaha loo yaqaan qofka inuu dhegeysto wanaagsan noqdo. Macnaha qofka problemka kuu sheegay horta dhegeyso. Annaga mushkiladeen waxa waa idinkuna kuma bisi jirtiin dumar haddaad tihiin. Waa loo yaqaan qofkii hadalka wadaa laga dhex galaya ha sir, war sug, wait, let him relief. Qofka relief ha dareemo, relief ha dareemo. Ya saas miya? Run sheege. Hadda markaa hadlaysiin badana inta oo dad la sheekaysata, markaa hadlaysiin waa la dhegeystaa dulqaad, laakiin qofka hadal markuu ma 100 mara ka dhex geshiin baarbaara si
Maya, dadka dooda la isku qabsado, dooda la isku qabsado, qof kasta geesihiisa galaa meesha.
observation kusoo sameeya.
Hadda taa macalinka ku dhex seexda
Maya, caadi waayo, observation kusoo sameeya, soo fiirfiiriya, annaga nagu dabaqay ka hor. Okay, aan soo laabano. Behavior decrease. Marka behaviorku wuu kordhaya soo maha? Dee wuu dabeecaddaas way waaraysaa laga wadaa, way waaraysa. Tan dabeecaddaana way tirmaysaa, dee hoos u dhacaysaa through lack of reinforcement markay jirto macnaha, oo neutral consequenceska markaysa jirin waxa oo wax loo yaqaano arday. Tusaale, arday markaan assignment u diraynin, homework u diraynin, waxa u diraynin, maadadaas inuu haayo, gacanta uu ku haayo oo barto oo si fiican u haayo, way adag tahay. Dee neutral iska noqonaya ama consequences ama lack of consequences. Xitaa mararka qaar lack of consequence reinforcement waxaa ka fiican negative reinforcementga ka hor inaa qofkii macnaha ku yaqaan. Effective in guiding early social and academic behavior. Labadaba waxay saameeyaan early socialka, la dhaqanka bulshada ee waqtiga hore, iyo academic behaviorka cunug hadhow oo la tegi doono dugsi hoose, dhexe, sare, jaamacad, way daba socon doontaa. Classroom activities haddaan soo qaadano, structure routine, tusaale clear expectation plus consistent teacher response. Waa inuu filasho aad ka lahaataa ardadaada macnaha loo yaqaano. Hadda maalin hore maraa isku dhicin ninkeena mise fasal kale ahayd intay imaadaan, idinku waa runtiin badana fasalka kale oo aan dhigo oo kuwa kale wax loo yaqaano chapterkii dhammaadaa su'aal ka weydiina waa lagu soo wada fiirin. Chapterka haddana aad bixisaa su'aal weydiini waa lagu soo wada fiirin. War cashirka waa soo sharaxadee, waa soo qaadateen, waana idin sheegay inaan su'aal idinka weydiinaya wasawanka macna imtixaanka idinkoo barooneedeenba ayaga waa isla kuwiisaa ka qaada, ayaga kuwiisaa ka qaada maana waa ma fahmin. So marka waxay ku xiran tahay waxa loo dhaho expectation. Bilowga hore fasalka markaa leedahay ardada waxaa ka filanayso, exerciseka markaa saxayso, exerciseka waqtiga lala maqnaa karo, assignmentiga waqtiga la keeni karo, hoolaha aad diraysa, expectation, filasho cad oo waadix ah waa inaad lahaataa. Kadib maxaa imaanayso? Iyo joogteyn, dabagal, joogteyn joogtaa macallinka. Choice time reward, complete task leads to the extra play or preferred activity. Ilmaha yarkaan ka hadlayna de haddaad taskiga dhamaysid, he, you can play. Homework waxaad tira shaqaa u dirtay, waxaad tira shaqada haddaad dhamaysid waa ciyaari kartaa, macnaa wax loo waa ciyaari kartaa, ama waxa loo yaqaan activity-ga rabto aad samaysan kartaa. Activity quizka haddaad dhamaysid waa bixi kartaa camal waay. Shaping activity gradually support a child learning sit to sit during the circle time, reinforcement small success. Macna waxaa badanaa ilmaha ku saacidaysaa inay bal group inta u fadhiistaan lais dhegeysto oo caado aad barta, caado inaa uga dhigtid qaab fadhiga, inaa maalin kasta caado uga dhigtid qaab dhegeysiga casharka, inay wax gradually ah oo Joogtaa in loo sameeyo, way la qabsanayaan. So marka operantiga waxaan umalaynaya maxay uga duwan tahay midda kale? Classic operantiga maxay uga duwan tahay ama operational learning, classical learning maxay uga duwan tahay? Ay, labada waan sharxnay dee, labadoodii, labada experimentina ay qaateen waan sharxnay. Maxay kala duwan yihiin?
Waxaa isla macalinka isku dayo midda classica waa waxa adi ficil adi samaysay oo qofkaa la qabsaday. Kan kaleetana waxa waaye waa ficil qofkaas ka imaana, hadduu sameeyo uu faa'iido uu helaa.
Okay. Hay, ma taxliilin karnaa? Criticize wax la dhahayaa jiro oo aad indho critical aad ku fiirisid, critical indho aad ku fiirisid. Mid kasta mid saddexaad aan ku darayaa, soo fiiriya mid kasta waxay ku liidan tahay iyo waxay ku fiican tahay iyo meesha loo isticmaali kara iyo waxa loo isticmaali kara iyo midda waxay uga fiican tahay. Tan iyo tan maxay ku kala fiican yihiin? Tan dhinacay ku fiican tahay, tan dhinacay maxaa uga tahay, tan inta ku liidataa, ta kale way uga fiican tahay. Compare waxa la dhahayo kusoo sameeya. Operational learning, operational learning language-ka ay sidin topic learning halkaas uga bixi. Operational learning-ka Alberto Bandura iskale. Learning occurs through observation, imitating others. Wuxuu leeyahay waxbarashadu waxay ka dhacdaa just daawasho iyo iska dhigdhigid. Cunugu yarka ah waxa uu arko, learning occurs through observing, kowda hore inuu arko, observation uu sameeyo. Labana maxaa waaye? Iska dhiga. Cunug yar ku dhaajinaya weli maarag ya guriga jooga
Salaada jeebada.
Salaada camal ay asoo mormorto kaaga mormortaa soo mara ay qof oday waayeel maaragtay, ilmo waayeel iska dhigaayo oo qof waayeel oo socda inta u asaguna soo samaysta ka dalbatuwaay ya.
Inuu arkay Inuu arko waayeel.
Ha.
Laakiin askartay badanaa matalan.
Iska dhigaayo. Hay, ma ogtahay ardayga yarka iyo cunuga yarka markay kaa tagaan codkaada xitee, codka macalinka iyo waalidka iyo in iska dhigdhigaan keenkeenaan macnaha.
Kuwa fartaada xitaa kala isku daya farta inuu kaa koobiyeeyo.
Ha, socodka xitee iyo labiska iyo mararka qaar kuwa dugsiga dhexaadda camal, hadday gabar tahay maclimadaas aa labisatay. Marka odagaan wuxuu qabaa marka qaacidadaas oo la yidhaahdo cunug aaligan ka hadlayna waxay wax ku bartaan inay arkaan kadibna iska dhigaan ama sameeyaan. Experiment buu leeyahay, soo fiirsada. Tan maana sawirkeeda soomaana qaadan, sawirkeeda soomaana qaadan. Waxaa la yidhaahdaa Bobo doll study. Bobo doll study waxa waaye boombale leh. Qolaa waxaa la keenaa boombalayaal, waxaa loo diraa dad qaangaar ah waaweyn. Boombalayaa dadkii ay feerayaan, waa dilaayaan, waa feerayaan, ficilo ku sameynayaan. Ciyaalkii way daawanayaan, xagga joogaan. Waxaa la bixinayaa waaweynki, dadka waaweyn. Waxaa lagu soo xareynaya ilmihii. Kadibna maxay samayn doonaan isleeda? Wixii ay arkeen ay sameynayaan, wixii ay arkeen ay sameynayaan, wixii ay arkeen ay sameynayaan. Children imitating aggressive behavior after watching aggressive adult models. Waa kaas macnaha daba cunugaagu inuu noqdo aggressive, cunug gardaran oo maanta oo dhan dagaalayo oo aad haddaad aragto guriga waa taa iska ilaali. Hadday caytanto cunugtaada aa dhashay ama cunugaada hadduu caytan badan yahay, guriga le waaye.
Macalinkaas been waa. Caayda ma aha.
Ma for reality.
Caayda ma aha, laakiin gardarrada been waa, guri kama keena cunug.
Intoo ka keena?
Wax Ilaahay walaahi siiye waay. Guri walaahi kama keena macalin,
May laba meel.
Maya, waa dhihi karnaa, waa soo aragnay environmentiga iyo jiinka si u kala saameeyaan, waa arkayna macnaa, waa soo aragnay, soo maha? Nature and nurture taa ka sheekeyn mayna hadda, laakiin badanaa cunugu waxa uu la joogo, tusaale hadda tusaalahan kuu sheegaya, fiiriya, carruurtii waxay daawadeen adultigii oo bully-gii aggressive garaacayo oo gar macnaha xanaaq uu muujinayo. Ayagii markii lasoo xareeyena maxay sameeyeen? Isla aggressivekii ay sameeyeen. So marka hadduu cunugaada xasilooni iyo humble inuu ay noqdo iyo waxa la yidhahda inuu aggressive noqdo, way kala duwan yihiin. Magacaada waa Sacdiya.
Iyo Hodan compare gareeya.
Dhegeysi, laba cunug waa dhalaa hadda, aniga gabadha sida kale ogaamay anaan wada dhalaya.
Haye.
Haye, mid gabar way iska aamusanta shib, haddii laga gardaray, haddaan laga gardarin aamus inay joogto in kale kale moog.
Haye.
Wiilkana ayadoo fadhiso haraag badan ka gelinaya, waa kula dagaala maanta dhan, asaga la celina maanta dhan asaga le maanaa bara marka waalidku ma antoore dugsiga
Ya, may fast environment waa halkee?
environment maba
Fast environment macnaha.
dhegeysi, environment maba arag wallahi. Macna xaafadeyda kama baxaan, hadda way baxeen, laakiin intiisa bixin xataa mataqaana geejina geejina maarata way darayaan, guriga kama bixi jirin ilmaha. Way u dhashaan ilmaha. Asaga ilmaha taliyo maanta iska dhiga, waa dilaa qofka soo dilaa ilmaha, waa dilaa, waa si garbeena maanta ama bari ama dil hayuu ku dhaaway.
Waxay saameynay marka jinku qayb uu ka noqon karaa, laakiin early learning waa halkaas. Annaka cilmi ahaan early learningka gelinayna, wixii uu hormaray saameyn way ku yeelanaya, wixii uu hormaray. Marka early learning iska ilaali, doonta iska daa, ila ku dabaqi mayna, raali ahaada. Aan soo gabagabeynay. Highlighted the power of modeling, both positive and negative. Waa kaasaa macnaha waxay highlight garaynayay oo odaga Albert uu soo hindisaya modeling, iska dhigdhigidda, positive ha noqoto ama negative ha noqoto. Wuxuu leeyahay wax loo yaqaano by observing, observation, haddana modeling ama intimating, macnaha inuu iska dhigdhigo. Saanay ku samaysmataa sida u shaqayso waa children observe, way fiirinayaan, way turjumanayaan, way iska dhigdhigayaan, imitate adults or peer behavior, dadkii kale macnaha. Strongest when the model is trusted, rewarded and emotionally meaningful. Xoogay noqonay dabeecaddaasi markii oo arko in la aaminaayo, appreciate garaynaayo, la abaalmarinaayo, emotionally meaningful ay u tahay, macnaha ay samaynaysa dareen ahaan, macnaha oo dareenkiisu soo bandhigi karo. Foundational for learning language, social. Markii tan weakna goormay noqonay? Tan oppositekeedu waa maxay? Weak maxay noqonay? Markii punishing imaato, untrusted imaato, lagu cadaadiyo, cunugii la dilo, behaviorka waxaa laga yaabaa inay iska daayo ama dhexdhexaad. Foundation asaasi u tahay waa kana languageka barashadiisa asaasi u tahay, social skillska asaas, problem solvingkana asaasi u tahay. Classroomka annaga meesha u tababaranayna waa classroom. Teacher modeling demonstrate sharing, calm conflict resolution and asking for help. Macalinka waxa laga baran karo carruurta ay rabaan inay ka bartaan, waxa aad samayso way samaynaysa. Hadduu macalinku ul soo qaato oo maanta ilmaha tumo, cunuga guriga markuu tago muxuu soo qaadan? Waloo soo qaadan dili macallin iska dhigi. Waa meesha ugu badan macalinka dugsigaad laga dhaxlo, soo maa? Macalinka dugsiga laga dhaxlo. Macalinka maxaa laga rabaa marka? Demonstrate baa sheegay inuu wax la wadaago maanta oo dhan, humble iska noqdo, iska dabacsanaado, inuu conflictyada si xasiloon oo aan dagaal ahayn, aggressive ahayn, inuu ku xaliyo, inuu macnaha xitaa ask for help. Cunug yar oo fasala oo dhiga inaad bartid, macalin waxaas ma ii qaban kartaa, jeestadaa ma ii soo qaban kartaa please? Macnaha hadhow guriga markuu tago wuxuu leeyahay, waxaa ii samayn kartaa please, copy ma ii soo shubi kartaa hooyo please? Intuu ka soo bartay macalinkiisa. Ma ahan waxa ugu badan wax lagu barto waa maxay? By action. Macnaha hadalka aan sheegno waxaa ka qowl wanaagsan waa macnaha wax loo yaqaan actionka ka awood badan. Peer modeling use skilled peer to show how to use the new material or routine. Iskuulka marka la joogo, cunugu inuu adiga wax kaa barto, kaa qaato, iyo cunuga kaloo kufaca inuu wax ka barto, waxaa fudud cunuga kale. Peer la dhahaa. So cashirka xitaa ardada mid kamida sameyso, activity kula sameeyo, hoolaha kuu sameeyo, waxyaabaha u horkaca ayagii macnaha loo dhaho oo asaga sameyso. Guided participation: teacher shows, children imitates and teacher supports. Dee role play waay, jilid macnaha in la jilo, role play macnaha. Tana role play ee kana ka qaybgelinaa lahaa, ka qaybgelin macalinkaa tusaayo sida loo sameynaayo, ardadii aa jilaayaan, kadibna macalinka uu saxaaya meelihii ku saacidinaya macnaha macalin geemamkii waxyaabahaas ka mid. Role playga ayadana jilidda waxaa waaye children act out social situation, how to ask for time, what you do macnaha loo dhaho waxay way caadi ula falgelayaan social situationkii, hoola u dirdiray activity sida macnaha how to ask for time, markaada see loo weydiiya, macnaha inaa gacan taagano, soo maaha? Macnaha wax loo yaqaan gacanta gacanaasaan u taagana markaa su'aal qabno, Kadib su-aasha ayaa lagu siinaya, hay hodan ama caashaa lagu dhahaya, kadib adaa hadlaysid, wixii lamid. Macnaha waxaa baraysaa role play, jilin. Think aloud strategy: teacher narrative problem solving steps and modeling thinking. Problem uga sheekeynayo waa marka xoogaa yara wen yihiin, activity uu qabanaya, laakiin problem narrative wuxuu u sheegay hab wax loo xaliyo, problem solving qaabkaasa loo xaliyo. Then ardadii muxuu ka sugayaa? Inay model gareeyaan, jilin inay u sameeyaan iyo wax loo dhaho inay model gareeyo leeyahay. Macnaha sheekada aninka af ahaan inay ka sheegay bal iyo jila iyo wixii lamid ah. Soo marka waxyaaba badan aa isticmaali kartaa fasalka marka la jooga ayadana. Language ina idinka idin daayo iga heystaa, laakiin hal mar aa orodku dul maraya language development. Hadda waxaan ka baxay hal qof xarhayo sheekada mawduucan ka baxay. Early learning soo maha? Early learning theories, early learning theories aan kusoo qaadanay, saddex aan kusoo qaadanay theory. Hal mawduucaan igu horreeyay isagana oo event ahaa, like waa soo dhex geliyey. Early learning theory saddex ay maxay kala ahayn? Classical, aha, classical aa la iska dhahaa, condition and uncondition ayadaa loo sii kala qaybiya, iyo operant ama operational iyo observational. Observationka maxaa waxay magac kale leedahay? Observationka leedahay social emotional ay dhahaan mararka qaar, social emotional learning, social emotional learning ay dhahaan. Albert isla asagaa iskale. Language sida luuqadda wax loo bal ay u kabacdo cunugu, luuqadda sida uu kabco mawduucan labaad. Language helps children communicate ideas, needs and social intact. Waxay ka saacideynay luuqaddu ilmaha inay kow xiriir samaystaan oo fikradooda ay soo gudbiyaan, xiriir ahaan kuu sheegtaan waxay qabaan, baahidooda inay sheegtaan, iyo inay la falgalaan bulshada, iyo inay bulshada la falgalaan. Build creativity, self expression and strong relationship. Luuqaddu waxay dhistaa wax loo yaqaano qofku inuu hal abuur yeesho oo wax curi karo, inuu naftiisa iska hadli karo, issoo bandhigi karo, waxa gudihiis ku jiro uu soo sheegi karo, iyo inuu xiriir wanaagsan oo xoog badan oo bulshada la yeesho. Maxay dhaheen Soomaalidu? Ninkaa war badneen dhaxalkaaba uu ku dhaafiyaa soo kula qaybsadaa, uu kula qaybsadaa. Ya ma taqaanin? Ya shalay maqlaya malaynaya, shalay aa qof soo qoray kayskaa taagan hadda Dhuusamareeb oo lagu soo celcelinaya ninka oo midka difaacayay wiilasha miya ma aqaan, aa qof wuxuu soo qoray ninkaa war badan dhaxalka aabbahan uu ku dhaafiyaa inay taa umalaynaya inuu kula qaybsado ma. Soo marka luuqad languageki maamahaas keeni macnaha loo yaqaano language, qofka luuqadda iyo qaabka u yaqaan, foundation of thinking waayo. Qofka luuqada aqoon ma fakeri karaa? Luuqadaada aqoon ma ku fakeri kartaa hadda? Ya marka inaad fakirtidba maxaa ka horeeya? Waxaad ku fakeri lahayd luuqadda inay jirto, soo maaha? Aasaas waxay tahay inaad fikirtid, inaad problemyada xalisid iyo inaad barato, wax barato. See wax u baranaynaa marka luuqadan qaar wax u baran karnaa, soo luuqada aan noqon waayo. Hadda adiga kugu fasira wax oo kugu jilcinaya ma English ku dul maro, waxaa israa mararka qaar yaa wadamadaas kaa geeyey. Saas ma taqaana? Lectures YouTube ku aragtayna malayna inta aan soo cashirkaa soo dhigay uu qofku dhigaayo maanta wuxuu ku hayaa language helps children communicate ideas, needs and social impact, and that's it. No need for further explanation. Soomaali marka wax loo turjumaya waa la xakaaraniyo warar waaye. Ya waxaa ka sii daran turjumada baroon markaad tiraahdo Soomaali wax ku dhig tiima Soomaali wax ku dhigaa maadooyin oo manhajka hadda macallimiinta lagu tababaro af Soomaali ku qoran yahay. Meel aad ka timid meelaada ka imaanaya kale oo weyn. Marka Soomaali waa inaad baxdaa. Aniga special maxaan sameeyaa mataqaanaa? Macallimiinta qaar aad isku dhacna xitay. Aniga waxaan sameeyaa casharka Soomaaliga Ingiriis kusoo summarize garaya, summary English, sida hadda erayadan camal. Asa waxaan isku dayaa inaan bal ama Soomaaliga akrinaayo oo dooda gelinayo, haddana inaan main pointskii, erayadii, vocabulary Soomaaliga meesha ku jira in English ahaan inaan sabuurada ku falaado oo maanta dhan markaan wax sharaxa aan saarsaaro macnaha isku dayo. Qaar waxay ku leeyahay araman annagu Ingiriis mama naqaan, waxaa nagala dooni Soomaaliya maadada loogu talagalay Soomaali baa nagu siisay. Soo marka ya
Soomaaliya dhibka
ha may haddana hadda haddaa Soomaali kusoo qori lahaa saddexaan erag annaka aqoon luqadda way jirtaa, anaa aqoon luqadda oo Soomaaliga ah, laakiin Soomaaliga dada waxaa jira wax ku summarize gareeyo, wax ku diyaariya, si fiican ugu diyaariya. Waa inaad ku hadayso adeer inaad taqaana labay kala tahay bas bahasha luqadda. Hadda shalay macallaa erayo soo dhigay, erayo soo dhigay, erayo soo dhigay, cajaa'ib sheikow, waa aad aada uga yaabo meeshaan saaxiibka waaye af Soomaali ugu dhigaa ardada macallimiinta ku sheega Soomaali u dhigaa waa kuwaana. Bal isku day adigu inaad taqaana erayadan soo socda. Soomaaliya naqaana ay aaminayaan ka waran Soomaali ma taqaanin?
Soomaali ma naqaan macalin, wax ka adag ba ma jiraan.
Shanta eraya ugu horeysa fiiri, shiidaad yaa yaqaana? Weligay ma maqlin taagay af Soomaali.
Shiilaha
Ereyga shiidaad waa word, waxaa laga rabaa eraan sii jilcis.
Calaamadaha ariga
Waxaa ka mid ah shirab
Shirib.
kiigabaga ma shayt
Shirib. Shay.
shaadaali, sharuur, shafashafo, shabaax.
Shadaal.
Shabaxna waa
Shabaab waa aad sii daay bahalka
shabax waa naqaanaa.
Soomaaliga adeer deeply in loo barto waaye, in la barto. Ani aada u interest gareeyaa, laakiin Naxwihiisi iyo qaabka u shaqeeyo iyo sida loo phrase gareeyo, sida wax loogu qoro.
Anuu barbaray.
Iyo aniga hadda saa English wax ku qoro, Soomaali wax kuma qori karo.
Soomaali sharaxaad xitaa
Soomaaliga sharaxaad sida Ingiliiska hadda qof marka wax fahansiina wallahi inaan ku sheegin ma mararka qaar way ka erayada hadda terminology qaar waa aragtaa malaynaya ereyga erey anuu ku dul saara ereyga Ingiliishka,
Hadda ani macaa laba maadaan isku kariyaa, English iyo technology. Ingiriiska saan u sharaxa, technology ma sharxi karo.
sababtoo ereygii
Sababtoo inaa haa waxay u baahanahay wax badan aan soo raadi, wax badan aan soo saxaanin ma aan isfahansin sidii baa ardo u imaado baa.
ereyga terminology waa inaad Soomaali ku raadiso, soo ma? Soo marka luqad ma naqaana, caadi iska dhig, waa iska dhigdhignaa inaan naqaana componentska luqada isku dul saaran. Luuqadeeda ha noqotee intaana isku dul saaran waa inay yeelataa phonology waxa la dhaho, semantics, syntax iyo pragmatism. Afartaas maxaa lahaatay? Koowaad waa the sound system of language, waa codka. How children perceive, produce speech sound, sidee u helaan una soo saaran cod. Cod ahaanta morphology la dhahaa, codka meesha ka soo baxaa waa balaaqo. Dadka heesa haddaa aragteen waxaa waa sii fiirfiiriya, qof kasta ma heesi karta afta macaya codka heesta hee shiiqadii ma aqaan wadaadeena nagu cod macaaneed fanaanida waqti
Kale fooday.
haa degmaankaana ka soo jeedaa soo Maraykan wuxuu yidhaa qofkan waa lala yaabay focal pointiga intuu ku jiraa, maxaa qaldan oo dhahay sida sheeka ma runa, I don't know, laakiin kuwaan ya
Waa ka baxsanaynaa. Waa ka baxsanaynaa dheh. Waa ka baxsanaynaa dheh markii dhigto. Ayaday ahayd.
codka
Intaasoo biyaani ku soo degto waa Allah markii
waa marka waa codka morphology, ereyga codka ka imaanaya aad isku sifaaninayaan ka waran tolka. Semantics, the meaning of words waaye ereyga macnihiisa semantic ahaan iyo phraseka macnaheeda. Development of a vocabulary and conceptual understanding, inaad macnaha vocabulary-ga erayadu ay kobcaan qofka, gaar ahaana fiiri meesha hadda ku kala duwana waa meesha hadda kuu sheegaya conceptual understanding in lagu sameeyo ereyga macaanidiisa in macnaha la fahmo. Syntax waxa waaye rules of combining words into the meaningful sentences. Inuu qofka grammarkii waa inuu jilci karo, macnaha waa inaad erayadii isku geyn kartaa, combining words, si aad u samayso jumlo macno leh. Waa grammarkii iyo sentence structure waxyaabahaas waa. Ciyaalku marka marba marxaladay maraan, marba hee marxaladaas marxaladay maraan. Pragmatics waxa waa social use of language, bulshada luqadda u isticmaalayna macnaha loo yaqaan how children communicate approach the context. Haddii dee sheeko laga sheekeynayo libaaxa, waa inaad sheekadii erayo ah inaad isticmaasho dee. Markii meel la joogo meel kasta kula maqaam maqaam soo maaha, waa inaad taqaanaa contextiga meel kasta macaanidiisa iyo erayada sidaa u geenaysa. Okay, languageka maxaa u soo kala qaybinay? Ilaa dhowr qayb u kala qaybinay carruurta. Afartii hadda aan ku sheegaya ilmihii ku base gareyn language waxaa la yidhaha art acquisitionka, Prelinguistic to telegraphica gaarsiinayna waa 0 ilaa 3 sano, 0 ilaa 3 sano yaro waa bursiin idinka aqrisana. Waxay focus ka saaraysaa phonetic perceptionka to structure syntaxiska. Phonetic ka soo bilow ilaa saddex, ilaa waa 1 ilaa 3. Muxuu diiradda saare? Saddexdaas diiradda saare. Macnaha wax loo prelinguistic oo luuqadda ka hor waaye. Pre-ga ereyga ah waa horgala, waa taqaanina malaynaa, before waaye. Waxa waaye waa 0 ilaa 12, 0 ilaa 12. Maxaa dhaca cunug markuu dhasho ilaa laba toban 12 bilood oo hal sana uu gaarayo? Maxaa luuqad ahaan muxuu sameeyaa? Phonics perceptionka infantiska waa phonetics-ka ya infantiska initially distinguish all human phonetics. Macnaha 10 bilood markuu jiraba phonetic ahaan codka macnaha qaabka usoo baxayo kala saari karaa. By 10 month perception narrowing after timing into the native language. Waa marka koowaad, 10 bilood ka hor wuxuu kala saari karaa distinguish humanka, codka humanku kala saari karaa. 10 bilood markii lasoo gaarina muxuu bara karaa? Perceptionku wuu soo kaabanayaa, luuqadda training muxuu qaadanayaa ama luuqadda oo markaa hooyadu mother tongue waa lahaa, native-na waa lahaa, luuqadda hooyo uu ku hadli karaa. Waa kuwaan 1 ilaa 2 bilood muxuu samayn karaa? Vegetable sounds and crying, inuu ooyo macnaha iyo de isku xog vegetable oo sound. Markaa leenahay laba vegetable haddaad isku xogto, maxaa kaaga soo bixi? Shaqar noocay samaysma? Haye, waxaan qabtay isaga baasha asalaata maan gacanta ku qabtasaan cod noocay maa samee daasid intaasuu samayn karaa ooyin. 2 ilaa 5 bilood coughing uu samayn karaa. Coughing waa vowel like sound, waa vowel like sound, cod u eg macnaha inuu shaqar sheegaayo, sida a iyo inuu sheegaayo umalaysa erey baa ka soo baxaya macnaha loo yaqaan, laakiin ma soo tufi karo ereygii oo saxa, ma soo tufi karo. Waxay leeyihiin 6 ilaa 12 babbling, waa babbling macnaha chronological and validated way shift from reflex to the communication joint attention. Macnaha babbling waa ereyga inuu ku dhawaaqi karo, macnaha ereygii si fiican ugu dhawaaqi maayo, laakiin hal hal erey iyo uu ku dhawaaqaya si fiican, erey uu ka soo baxaya oo qofka afkiisa uu ka soo baxaya, afkiisa uu ka soo baxaya. Taas waa saddexda, waa 12 bilood ugu horeysa, 12 bilood ugu horeysa. Si fiican usii fiirfiir adinka. Joint attention ala communicationkiisu waa intentional, guduhu ka imaanaya, reflex gudaha ka imaanaya waa, laakiin wuu ku dhawaaqi karaa, laakiin si macnaa full ah ma bixinayso, macno full ah ma bixinayso. Focus qaybta ku xigta waxaa la yidhahdaa oo labaad holophrastic, waa 12 bilood ilaa 18 bilood. One word period kuwa sanad cunug markuu buuxsado hal eray hooyo ama aaba ama maama ama caano lagu dhihi karaa. Hal sano full markuu noqdo wixii ka dambeeya wuu dhawaaqi karaa. Ii sheega idinka hooyooyinka joogaya, hal sano kahor cunugu hadal yaqaan ku hadli kara?
Haa, maama iyo baaba.
Hal sano ka hor meeqa bilood?
7, 8, 9 soo ku dhihi karaa. See cunuga hooyada inta see ula joogtay ay ku xiran tahay. See ula joogto.
Niyo Da-daada u dir ilmehe, iska fiir cunugaado oo sanad maraayo.
Macallin
Ma waxaa umalayna hooyooyinka camal 5 bilood waayo isagoo sanad maraa ku haysaa umalayn.
Weydii Ifrax baaba maamu cunug horta saa ula joogto oo u dhahday ay ku xiran tahay. Koo
Haye.
9 bil, 10 bil markuu jirana caadi u dhahaaba. Caadi u dhahaa.
Maya, saynis ahaanta waxaa naloo sharaxayaa hal sano markay u buuxsanto erey la yaqaano la fahmi karo uu sheegayo.
Sideed uu ku dhihi karaa maama, sideed uu dhihi karaa.
2 bilood, 3 bilood markay hal sano ka dhiman tahay iska caadi oo variety oo kul tuunaa kara, laakiin fiirfiiri ilmo badan u kurgala dee average waay waxaan waa average. Maxaa kale holophrastic lahaa? Utilization single words waa kaasa, erayo hal hal uu isticmaali karaa, holophrase uu isticmaali karaa, meaningful uuna keeni karaa, sida up inuu dhaho big up. Macnaha Soomaaliga sheega erayada ugu horey Soomaaliga waxaa noqon
Si da da
sidii wa intii wa daa iyo hoo iyo ya iyo bax. Erayada ugu badan ee murti waa semantic of extensionka uses one word of the category. Erayo category uu isticmaalayo, tusaale dog for all four legged animal. Dog camal uu yaqaanaa, marka afar lugood wix ku socdo dog oo dhan muxuu dhahaya? Dog le u tahay ri macnaha ka soo qaad ri uu yaqaanaa, afar lugood ku socotaa soo maa Wax kastoo afka ku socda markuu arko muxuu leeyahay? Read le waayo macnaha halkaasuu joogaa, maxaa xulliya halkaasuu joogtaa. Taana waxaa lahaa stageka labaad. Stageka saddexaad waa 18-dii ilaa 36-dii, macnaha telegraphiga speech aa la ama vocabulary input qaybtaasaa la lahaa. Two words stage waaye, laba iyo wixii ka badan oo isticmaali kara, combination oo noun and verb oo noun oo adjective. Luuqadaada adi ku baro, laakiin laba eray oo laba macne macaani lahu isku geyi kara. Verb uu isticmaali karaa, bax, iga tag iyo dhaaf adiga iyo wixii lamid uu isticmaali karaa. Tusaale, mom go, macnaha hooyo way baxday, aawo hooyaa layidhi, hooyo way baxday wuu isticmaali karaa markuu da'daas jiro, macnaha loo yaqaan oo big truck iyo wixii lamid. Lack of functional morphemes, articles iyo preposition looma fiirinayo isaga. Marka morphemeka luuqadda qaabka u shaqeyso iyo sida inputka la iskugu geliyo iyo yaa saxan iyo kee saxan loo fiiri ma asaga, loo fiiri ma, sharci ma qabto, sharci ma qabto. Vocabulary explosion uu samayn karaa, rapid lexical fast mapping, growing from 50 words to hundreds. Waxay ku xiran tahay sidaa sheegteenba qofka la joogay, sida loo baray iyo deegaankiisa. Cunugii erayadii uu koraayo waayo vocabulary explosion, erayadii uu kordhayo. Qiyaas ahaan 50 ilaa 100 eray waa inuu yaqaano, macnaha isla agekaas 50 ilaa 100 eray meelahaas waa inuu yaqaan karaa. Syntactic kuwii ku geli karaa. Syntactic emergency waxaa by the age of 3 simple sentence form, jumlooyin uu dhisi karaa. Appearance of overregulation waxa la dhaho ereyga dagfiriya, erayadii si jumlo wuu dhisi karaa, laakiin ereyga go pastkiisa muxuu ahaa? Dee went ahaa, ma yaqaan. Marka muxuu dhahayaa? Wuxuu ku daraya going doonaya, going doonaya. Fasalada fiiriye ma yararka, erey kasta hal maraa play aa dhahday, playda u sheegtay, soo erey kasta u arko muxuu ku dari doonaa? Ed oo ku darsan doonaa isaga. Formulaha yarkaa u fudud halkaas ku qabsanaya macnaha. Indicating internationalization of grammatical rules, wuxuu fiirinayaa inuu grammarka imitation ahaan grammarki markaan wuxuu bilaabay inuu wax saxo oo ereyga sida saxda ugu dhawaaqo oo sharciyada raacraaco, laakiin sharciyadii uma fadhiyaan, sharciyada uma fadhiyaan. Speaker notiska wuxuu igu jiray qaybta oo emphasize the conversation, receptive language next position. Iska daa taas. Qaybta ugu dambeysa, last not least, pre school year, 3-dii ilaa 5-tii sano. 3-da sano iskuul ugu geeya amaan hore soo hadalnay, 3 ilaa 6 sano pre school aa lahaa, waa inuu fasalada ugu horeeya ka baxaa. Marka uu 5 sano jiro waa inuu koowaad iyo labaad ama labaad yahay ama koowaad caadi yahay macnaha. Markuu 5 sano cunug ku jiro, cunug 5 sano ku jiro iskuul ku dhigtaa ay iskuul ma geys. Waa sheeko waxaas, sheeko berle ah. Ya. Yaa fudud, qur-aanka iyo iskuulka? Su-aalaha isweydiini horta, su-aalaha isweydiini, iskuul iyo qur-aan yaa fudud? Iskuulkaa fudud. Soo fiirfiiriya, soo baara. Intay ka soo meerisay, intaa ka keentay?
Macalin, hadda kuu sheegaya.
Macallimiinta dugsiga blackmailkooda la Halka hal mar dhameeyo.
Macalin, horta dhegeyso.
Pre schoolka ko wuxuu cunugii sameyn karaa grammatical refinement oo ah master of complex morphosis, pluralski, possessiveki, pastkii, macnaha pastkii iyo presentkii iyo futureki uu kala oqonaya. Luqadii af Soomaaliga ma barnaba, Englishka bisaa barnaa umaleynaya. Sentence complexity, jumlooyinka kanuu dhisi karaa. Transition from simple subject verb structure waa taqaana, soo maaha? In la isdul saaro wuu ku gudbi karaa oo compound and complex sentence wax lamid uu dhisi karaa. Narrative skills uu yeelan karaa, werin, inuu sheeko weri karo, inuu ka sheekeyn karo. Ability to tell sequence of events through lacking of cohesion, iskuulka wixii ka dhacay uu kaaga sheekeyn karaa, wuu ku weri karaa. Maanta macalin hebelaa fasal soo galay, wuxuu sameeyey cashiruu dhigaayey, ardaya qandaadshay ama wax sameeyey, buug iga jeexay, macalinka saanuu sameeyey, historigii oo ya ha ma fahmin, laakiin wuu qabanaya, ha wuu qabanaya. Taasna taa la yidhahda.
Intaan dambe adinkaa idin deynaya, intaan dambe adinkaa idin deynaya, halkaas iga soo gabagabinaya. Hadda pre schoola qaadan waa in school maxaa maraynay darajada saddexaad, inta afraad war soo afar maahan haa, tan afraad. Tan shanaad waxaa waaye school year ama school age. School age adaa lagaa rabaa inaad soo aqriso, waa 6 ilaa 12 sano waxa la yidhahdo. Tan lixaad waa 12 sano mise tanaa iska dhameeya. Qaybta dambe ku diray, ha, odayaashaasa ku diray. Qaybtaan iskaga kaa, qaybtaan israaciyo. School age markii la joogo, school age markii la joogo, muxuu baranaya? Literacyga iyo macnaha luuqadda, metalinguistic, inuu luuqada isku duduudo iyo inuu qoraalkii barto. Qoraalkii marka hore o dhan qoraal lama fiiriyo. Metalinguistic waxa waa awareness, ability to think about the language as a system. Awood wuxuu u yeelanaa markaa luuqadii inuu sharciyadeedii iyo nidaamkeedii waxeedii barto, wax ku curin karo, wax qori karo, samayn karo. Waxay u suurtagelinaya skills gooniyaas. Ko inuu fahmo waxa loo yaqaano punska, riddleska iyo metaphorka, waxyaabaha sarbeebta ah inuu fahmo. In short, sarbeebta iyo halxiraalayaasha iyo hoolahaas inuu fahmo. Analysis sentence structure, inuu macnaha analyze gareeyo jumlooyinka qaabka isku raacaya, paragraphka intuu ku dhamaada, kan intuu ka bilowday, wixii lamida sida necessary for reading or writing, marka wax qoraayo ama akhrinayo. Vocabulary nasiga imaan doonto, understanding definition, synonyms and multiple. Wuxuu samayn karaa inuu erayadii vocabulary fahmo, ereyga ereyga kasoo hor, ereyga uu fahmo definitionkiisa, ereyga ku macnaha uu fahmo, iyo inuu ereygu yeelan karo macnooyin kala duwan oo tiro badan. Markii school yearka abstractiga marka la joogo 12ka, abstract and social nouns. Markaan abstract waay waxbuu kakanu kala furi karaa macnaha wax loo yaqaan. Pragmatic markaan u celino, co sophisticated understanding for social context and tone and scrum. Wuxuu si adag u fahmayaa oo qoto dheer social contextiga, macnaha sheekadan la warinaayo macnaha ay sheegay iyo meesha ku habboon tahay. Tusaale, sheekaa loo soo sheekeeyey, buuguu ku arkay, sheekadii rabaa dad inuu sheekeeyo, wuu u sugi ilaa sheekadaas mawduuca ay soo dhex gasho. Dad badan waa aragnay Soomaaliyeed oo waaweyn daya 12+ soo maaha, adaa soo gelaysa aniga soo mogid. Dad badan waxaa arkaysaa meel tacsi lagu haayay sheeko fani ah ka sheegaya, ama meel farxad lagu hayo aroos ah sheeke cabsi ah ama naxdin ay ka sheegaya. Macnaha loo yaqaan just waxay barteen waa la sheekeeyaa un keliya, waa la sheekeeyaa bis, waxaa la sheegaa. Soo marka ardadaada xitaa sheekooyinka xilliyada u sheegayo inay ku kala duwanaadaan. Xilliga waxay tahay saacad bahe, saacad qaanfurkii hoolahaas iyo xilliyada iyo macnaha way kala duwan yihiin. Bar aan soo laabanay, abstract thought u samayn karaa, inuu u fakaro si adag, macnaha wax loo yaqaan ability to debate, inuu doodi karo, awood doodeed inuu yeelan karo, doodiisana oo u maxaan soo bari jirin waxa la yidhaha dood inay leedahay claim, claimkana lagu dhiso evidence, backup evidence in lagu samayn karo, inuu malawaali karo, habuuri karo, inuu luqadda isticmaali karo complex reasoning without concrete examples isagoo isticmaalaya. Code switching waxa la dhahaayo, inuu luqadaha isku bedeli karo, linguistic style inuu samayn karo, sida b groupkiisa, authoritygiisa. Speaker note-ka commentiga igu jirta, I don't know meesha waxa keenay, meeshaanaan kaaga tegay. Waxaa la yidhahdaa behavior theory of language. Waxaa ku qoran, adaa lagaa rabaa inaad soo akrisid, fasalka xiisada soo soctaa ka doodi doonaa. Cashar aan aqriye camalaan lagaaga raba. Waxaan leenahay saddex theory waaye: perspective theorieska oo behaviorist, dadka dabeecadaha iyo luqaday astan garanaya, kuwaas soo aragtaa ama kasoo dhex galaayo. Operant waa ujeedaa umalaynaya, conditioningkii soo galaayo. Waxa soo galaayo waxa loo yaqaana habit formation of practice wax la dhaho, preference of environment oo naturekia soo galaayo, qaabka luuqadda u saamaysa, mid kasta luuqadda qaabka u samaysa. Mid labaad taas waxay ahayd behaviorismka, dadka dabeecadaha fiirfiiriya luuqadda waxay ka dhaheen. Dadna tan kaloo ku xigta waxaa lahaa nervous perspectiveska, language and innate-ka, ayagana dhinacay ka fiirinaya, biological foundation ay ka fiirinayaan. Kow haddaa laba group leedihiin waa kala qaadan kartiin. Universal development ay ka fiirinayaan wax la dhaho, dhinacaas ka fiiriyey. Language growth theory for maturation uu ka fiiriyey. Iyo midda saddexaad oo la yidhaahdo literacy teaching application, macnaha wixii aan soo baranay sidee macalinimada ugu dabaqna, wixii theorygaas aan ka dabaqnay, aan ku baran labada theory, waa behavioriska iyo nefisistka, wixii aan ku baranay inaan macalinimada ku dabaqno.
Su-aaliha cashirka ku jiroo dhan, ayagoo dood ah oo debate ah iyo ayagoo kelikeli, waa kuwaan. Su-aasha kuwaad camal waa lagu kala qeexay, laakiin aad aad aa lagugu sameeyey. Macnaha growthka hadday ta sheegay, how does quantitative growth differ from qualitative development? How they relate one another? Waxaa lagaa rabaa curin. Marka wixii hadda kasoo sheekeynayna waa jiro. Qofku marna waa in wax dhifeen la dhaho, marna wax curin la dhaho. Taas ka gudub. Su-aashan debatekaana waxaa laga rabaa qaybta soo socota casharka group ahaan saddexda group u kala qaata haddaa rabtiin. Compare and contrast the three major learning theories: classical, operant iyo observation. Saddexdooda mid kasta experimentiga iyo wuxuu sameeyey, siduu qaabka u sameeyey macnaha loo yaqaan. Iyo labada u dambeysa waa kuwan. Labada u dambeysa ayadana, according to odaga marka loo fiiriyo language acquisition oo saan loo soo gaabiyo, waxay necessary u yahay tan inay sharaxdo iyo tan viewgeedi isbarbar dhig. Waxaan u malaynayaa inaad si fiican usoo fiiri doontiin everything related about casharadii aan soo qaadanay iyo kana. Haddaad rabto waa kuwan. Mid kaste ama Google ka raadso ama internet ka raadso meesha laga keenay. Waxa waa kow oday Bandura iyo theorygiisii haddaad sii fiirfiirsanay, oday Cluster iyo theorygiisii, Pavlov theorygiisii, Skinner theorygiisii, Fiske oo horaan usoo aragnay, text bookgiisina waa kuwaas. Text saddexdii experiment ee aan kaaga sheekeynayana videoyaashooda waa kuwaas, linkiga ku qoran yihiin. Adaa lagaa rabaa inaad daadaawato waa akhrisatid. Waa mahadsantiin. Hadday su-aasha tahay waa dirayaa, yaa u diri jiray, laakiin hal qof aa u diri jiray, qofkiina ma joogo.